Ugaas xogaa ku yara socda samiisa oo mashquulsantaan umaleynaya. Haddana ma laga dhanaansaday safiir ku-xigeenkiisa maqonyo nimankaa safroonada waxbaa haysta balaaya saa ugu wareegeysay. Waxa weeyaan wuxuu yidhi maalin, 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 waxa weeyaan wuxuu yidhi maalin. Niyo nimankan muwaadiniinta cusubi waaba niman waalanba. Berigii hore wadanku waxbaa isqaban jiray oo dadka dad baa odhan jiray, waar dadka ka fadhiisay imaanka laga wax isqabtay lahayd. Laakiin noocani noocaynu aragnay maahaba. Noocani dad cusub oo adduunyada iman doonay hordhac u yihiin. Iyagaa lahaa oo xukuumaddan buurtaa tidhi, maxay ahaydey, wan annaga waan ku duulaynaa nimanka waqooyi bari oo maxay ahaydey maamul Somaliland la midihii kama jiri karo xuduudaha Somaaliya. Iyagaa afkooda sidaa ka yidhi. Marka maanta inay ka sheekeeyaan dagaal baa doonaysaan, dagaal, war cidna dagaal ma doonaysa, iyagaa sidaa yidhi. Marka waxaan leeyahay Laasacaanood mooyadaa baane dad baa le, maxay ahaydey, saad hore u jiri baanu ku leenahay maanta. Adigiyo xisbigaagaad wadatay iyo maqaaxidaad wadatay waxaad aaminsanaydeen in xuduudaha Somaliland aanay muqadas ahayn, meeshu ay reera tahay oo reer dhulka leeyihiin. Marka iska ilow. Annaguna waxaan ku leenahay war reerkaa Laasacaanood degan ee Daaroodkaa dhulkooda iyagaa iskale. Wixii u yagaandana waxaan leenahay war dabada war dhulka ka taaga, dhulka ka taaga. Weliba kuwa idiin xidhxidhan ee Isaaq ahee maxay ahayd dagaaladii lagu basaasay, weliba Subeer Awalo badan, waxaan leenahay ku qadeeya nimanyow. Kole waa naga dhigtano, annaga nooma tirsane. Intaa intaas le waxa weeyaan war nimankaa reer Booramana waxa weeyaan dab baa ku socdo, shooladii baa saaway karkarsamayaan. Marka bahashu ka maarmi mayso qof kasta inuu gurigiisii ku noqdo, qof kasta inuu deegaankiisii ku ekaado, wallahi inay ka maarmayn. Bahashu intii aynu soo dhaafnay, intii aynu garanayna way soo dhaaftay. Waxa weeyaan qaarna waxay ka sheekeynayaan maxay ahaydey de waxa noocaas ictiraaf iyo ictiraaf. War bahashu Isaaq bay dib iskugu soo meeraysanaysaa, iskugu soo guranaysaa. Dabeetana Isaaqa laftirkiisa waxa weeyaan qof kasta gurigiisa ha ku ekaado. Bahashu waxa weeyaan afqarmuuni iyo culaysun in isla dul taagnaano oo qaaqaawani iyo waxba aynaan meesha isla haynin. Waxa weeyaan nin kasta deegaankiisa ha ku ekaado. Isaaqnimadan iyo qarannimadan xataa waxaa iska ilooba. War kaa Garxaajiso dhul baad leedahay, dhulkaaga tag. Kaa Habar Jolo adna dhul baad leedahay, dhulkaaga tag. War kaa Subeer Awalo adna dhul baad leedahay, meel ba Ilaahay kugu abuuray. War dadkan waxba kama dhexeeyaan, dadkan isku diin maaha, isku luqad maaha, isku dhaqan maaha. Waxaan isqabanaynin yaan korka la iska saarin nimayo. 35 sanaynu waqti iskaga luminay beenbeen iyo maxay ahayd Isaaq baa layna yidhaahday. Waxaan war waxaan inama anfacayaan, Ilaahayna inaga yeeli maayo, biniaadamku inaga yeeli maayaan. Marka waxa weeyaan waxay ku jirtaa taladu wanaagu iyo wada dhoolan wada noolaansho inay dadku haddii la doonayo in meesha nabad lagu sii wada joogo, waxay ku jirtaa qof kasta inuu gurigiisa ku ekaado. Waxa weeyaan bahashan lama wada joogi karo, walay ka tahay bahasha hagbad baa loo bedelay. Meeshana adduunyada ma jiro wadan ku dhaqmi kara hagbad. Hagbadda islaamaha iyo waxa gala maxay aynu garanayna islaamaha wax urursanaya iyo waxaasaa gala hagbad. Marka Somaliland maanta waxaasay u eg hagbadaasi u eg tahay 35 sano kabacdi wixii maxay ahayd aynu kasoo doognay ee marka geedka hoostiisa inta laiskugu tegi la yidhi wareedhaa nimayo aynu caadi u wada noolaano, nabad aynu ku wada noolaan. Maanta wixii Soomaaliya la odhan jiray meeshii ka baxday. Dad ba intaysa soo qaawiyeen 2025, 2024 bay waxay yidhaahdeen wallaahi haddaan markayga nala saarin waanu soo ridaynaa, waa dagaalamaynaa. Kuwii baa doonaya maanta inay dadka dowladnimo uga sheegaan. War niyo dadka horta maxay cunaan? War nimankaas waxay cunaan haynoo soo sheegaan, bal caqligoodana maxay ahayd mooye dadkii ka dhegaysanaya annagu ka dhegaysan mayno. Waxa waxu qaadkaa ay cunaanna weli waan la raadinayaa meel laga helaan wallaahi ilaa imika. Marka waxaa leeyahay wareedhaa nimankaas Samaroona wallaahi nimanka Samaroona balaaya ku socota. Waxaa weeyaan xukuumadda buurta iska soo erya Subeer Awal nimankaa idinka Subeer Awal baa idinla jaaro oo maxay ahayd isku deegaantiina. Waxaan leeyahay waa nimankaas Subeer Awal waxa weeyaan sidaa ay maxay ahaydey reer barigu Laasacaanood iyo Dhulbahante uga caawiyeen inay Somaliland ka go'do wixii la odhanayay oo sharcigii iyo nidaamkii dowladnimadaba loo dumiye. Waxaan leenahay waa nimankaas Sacad Muuse weliba deegaanada laca gobolka Awdal iyo Samaro, waxaan leenahay waa nimankaa iyayna hadaliyii ka tegin, nimankaa ha u dhowaanina. Hadday xukuumadda buurta dhulka ka taaganayaan, hadday maryaha ka furanayaan.
Waar waxay xaq bay u leeyihiin deegaanadooda inay dow tashadaan oo aanay Isaaq waxba la yeelin. Bahasha maadaama Isaaq iskugu soo ururtay, ha ka bilaabaan ka Garxaajise, maxay ahayd, barasaabka looga dhigay inta lagu soo qaaday shandada loo geeyey Boorama, la yidhi, maxay ahayd, halkaa ka shaqayso, halkaa joog. War waynu isgaranaynaa, inaan been isku sheegin. Bahashii soo dhammaatay. Waxa weeyaan intaynu runta isku sheegnay, intaynu geed hoostii iskugu nimaadno, bahashii Isaaq bay iskugu soo ururtay. Waar Isaaqan iyo waxaanu isnaynu culays iyo afqarmuuni isla sii dul taagnaana ma wanaagsane. Dadkeenu mustaqbal bay u baahan yihiin, dhalinyarteena, generationkeena yarar iskuullada kasoo baxay waxay u baahan yihiin deegaana ay ku noolaadaan iyo waxay ku nool iyo waxay ku noolaan sida adduunka ku noolaadaan bay doonayaan inay u noolaadaan. War marka waxaynu u baahannahay inaynu shirweyne Isaaqoo guud la iskugu yimaado. Qof kasta inuu deegaankiisa ku noolaado ka fursan mayso. Haddii kale iyadoo sidaan ka xun tahay baynu isku imanaynaa, kabahaynu isla dul maraynaa, ninkii xoog lahaa meeshan ku noolaanaya. Marka Isaaq kalena waxaan doonaya inaan u sheego, wareedha nimankaa buurta ka yimid ee maanta xukunka haysta, hubkii ciidanka qaranka ee miska saraakiisha yaalay reeruhu way soo raray, odaygan iyo reerkiisu way soo rareen. Hubkii shacabka reerkaasuu gacanta u galay, dhaqaalihii waa la urursaday. Kolley kuwa Habar Jeclo iyagu markooda horeba waa iska hubaysnaayeen oo maxaa weeyaan iyagu markooda horeba dowladnimo ma aaminsan, waa iska jabaad weeye. Haddaba yaa meesha waxa weeyaan godku ku dumaya? Waa riba sibir awal weeye, qarannimo iyo ilaa imka niikinaya wey. Waa nimankani waxa weeyaan inay jabaadiyaan bay doonayaan. Nimankani waxay doonayaan inay waddanka dagaal ka ridaan. Dhaqaalihii iyo hubkii ciidanku lahaaba waxa weeyaan reeraha gacanta loo geliyey. Marka waxaan leenahay, wareedhaa, hashu intaanay xumaanin, niman yahow, aynu fadhiga ka kacno, aynu daan iskugu nimaadno, tala guud iyo tala reer aynu iskugu nimaadno. Waxa weeyaan ma waxaad doonaysaan in fadhiga lanagu qabto? Dhammaan dadkan way hubaysiin inaad deegaanada kula nooshiin, dhulkaad kula nooshiin. Marka waxaan leeyahay, wareedhaa, baasha inaan ismeeraysanin, ayaan laydin hoosaasiin, inaan fadhiga ka kaco. Waxa weeyaan bahashu halkay ku socoto aynu la jaan qaadno. Aad baa umahadsantiin, ogaasaan ku salaamay.
Hoosta uu soo dhigay war heedhe intii aan ku yaro socdo. Eeg, arrin baa jira. Arrinka jira waxa weeye, imika inanba halka wuxuu naga yidhi Soomaaliya ayayna qabsan lahayd. Inaad Soomaaliya sabab bay noo qabsataa adduunka korkiisa ma taalo. Laana maxaa yeelay Soomaaliya xuduud bayna kala haysaa. Annagu Soomaaliya sida ay u nooshahay iyo sida aan annaku aanu nahay laba isla maaha. Xuduudahana kala celinayo, xuduudahana kala ilaaliya, xuduudahana kala ilaaliya. Maxaan ku dhahdaye, xuduudaha adduunka iyo caalamka yaala wax aad yar layska soo geliyo layska qabsanaya. Maxay noo qabsan waayeen? Taas waa reer miinimo. Nama qabsan karaan. Sabab bay noo qabsadaana ma taalo. Dee waa haddii xeerka xuduudaha la jaray. Tan imika ayay ciqaab ku mutaysanayaan. Tan imika ciqaab ta uu intuu magaranaysaye marxuun Xamse intuu iska soo galay uu dhex taltallaabsaday ayay inaad ciqaab ku mutaysanayaan. Xuduuduhu leeyahay adduunku. Xeerka xuduudaha haddii la jebiyo, dee xeer xuduudahoo dhan baa la wada jebinaya. Marka maanu saa kuwaas maxay xoog inoogu qabsan waayeen? Kuwaasuba halkaasay inaga sheeg sheegtaan. Kuwa ayaa inagu isku mid ma dhihin. Annagu kuwan xuduudda iyadii bay ku jiraan, annagu kuwa xuduudoodii kuma jiro. Adduunkana xuduud baa kala saarta. Reermihii haddaad taa iska soo kacda, halka iska soo fadhiisatay oona xeerka xuduudaha waxba ka garanahayn, oonadoo Etoobiya waxaa tiraa Etoobiya ayna sheeganaysaa, waxaas ma jiraan. Etoobiya iska sheego, iskama sheegan kartid. Waxaas ma jiraan, iskama geli kartid. Marka ayadoo ay dalkaagii haysato, xuduud baa martay, xuduud baa idin kala kaxaysay. Adduunka sheegashada waxaa ka weyn xuduud. Xuduud baa ku kala haysaa oo halkaa iyo halkaa ku kala geysay. Marka maxaan ku leeyahay, qabiilna reer laguma xuduud laguma yeesho oo innagaa ku yeelan lahayn Etoobiya. Marka waxaa taalla badownimada iska daaya raggan Isaaqahu, waraaqaha qora oo haddaa madaxweynahan garab joogsanaysaan, meesha uu ka ciilan yahay ka ciiltira. Hadday xoog tahay xooggiina fura, oo hadday qoraal tahay qoraalka qora. Maxaa kaga meeraysanaysaan hoostiina iyo gudihiina? Anuu ma fahmin sheekada aanan fahmin weeyaan ee loo leeyahay kuwaasuba waa sidaa kuwa ayaa. Adiga maxaa iskaa garab dhigay? Sababtaad isu barbar dhigaysaa waa maxay? Adigu dowlad gaara baa tahay, aqoonsi baad haysatay, waxaagi baad la cararto, aqoonsigaaga buu ku fadhiyaa ninkanu. Waa kii maryaha tuuraye, waalwaalanaye, Talyaaniga tegayna aniga aqoonsigaygi mee ee lagu yidhi walaalahabaad la fadhiisata oo aqoonsigood ku fadhidaa. Ingiriiska ayaad tiisibaad ku fadhidaa baa layidhi. Laba aqoonsi dal lama siiyo. Waadiga arkaya Xasan uu heryada tuuriyo meeraysanayay. Intaasaa ku filan. Marka intanaad leedahay hudhuuq hudhuuq, annagu kuwaas iyo kuwan isku mid baan, dagaal dooni mayno. Warida, dagaal maba gafi kartidba, waa dhalmahurta taas. Midda kalete waxaa layidhi dowladihii hore ayaa dagaalami jiray. Dowladihii hore hadday dagaalameen, Ma dowlad baa intay soo fadhiistay, kii ku xigay inta soo fadhiistay buri anuu dagaal doon maanba dagaal baan doonaya. Mid walba qanjirkaa laga geliyay, hoo bariiska baa layidhi, adeer u kac, u kac baa layidhi, u toos. Haye, waad arkaysay ee Dhulbahante 5 bilood ka hor ayay kasii saareen Laascaanood caruurta iyo dumarka. Markaasay bilaabeen intay tageen, maxaa ku dhahay, Jigjiga. Jigjiga intay tageen oy soo shireen oy abkay Daarood iyo wixii ay samayn lahaayeen oo dhan soo boorgaraamsadeen, ay caruurtiina sii saareen iyo dumarkii. Hadhowna waxay yidhahaan iskaa siiya, rag iyo rag baa lahaa, rag iyo rag ayaa lahaa, iskaan siiya baa layidhi. Waayahay, halkaasa dagaala laysku qaaday. Dagaalka yaa qaadaya? Soomaaliya kugu soo qaadaysa. Iminkana Soomaaliya unbaa kugu soo qaadaysa. Siyaasadaha ayaa keenaya dagaalka, waana khasab, lama huraan. Oo dowladana maaha umul meel fadhida ee waa dowlad sida dowladuhu u shaqeeya, weliba Afrikaanku u shaqeeya u shaqeynayaan. Waa layska qabanaya dadkan, waxay rabaanna waa la siinaya, waxa ay rabaan ay ku gamaanna waa la siinaya, wuxuu doonayaba ha ahaado. Waa ilaana maxaa yeelay waad arkaysaa, waabaanay kaa joogayninba. Ceergaabay ku sheeganayaan oo dhulkaagiya way kugu soo socdaan, Burcay sheeganayaan. Waad arkaysa imika waraaqay qorteen yidhahdeen ilaa intaa naka iskale. Waad arkaysa goglihii bay galeen oo waxay kaa bedelayaan, waxbay dhaqdhaqaajinayaan. Waa ragadoo kalaa, waxalaayo waxay samayn karay samaynayaan. Intaad baratay barteen. Haddii doona qaar kaa fariidsan baa ku jira. Aduu xeerkana diidantaad akhrisanlada, iyagu akhrisanayaan. Way seexan maayaan oo fadhiisan maayaan. Naaga sida iyadoo kale abaa ku jira wax bartay, maalin walba wax qorayo, meel walba taagan, adduunka meel walba ka dhaadhicinaya, waxay doonaan bedelaya. Sida aqoonsigaagii sida oo kule kanaanu la fadhino annagu kuwanaanu nahaye, kuwanaa jabhada, adiga jabhad lagaa dhigaya, lagugu qoraya, halka iyagu jabhad ka yihiin, adiguna dalkii ka ahayd. Marka eed weliba leedahay Soomaaliya waa dowlad kale, anagu kuwii waxaanu nahay Ingiriiska, wax kalea lagaa dhex toosinaya, goboladaada magacyada laga bedelaya. Puntland imika Hayland bay ku qorata, Sanaag bay Hayland ku qorata. Haye, maxaad u sheegi doontaa carruurtaada dambe? Ma yaqaanaan Hayland waa maxay, Sanaag bay u yaqaaneen. Hayland baa maanta Puntland ku sidata oo dastuurkeeda ku qoran. Puntland waa maxay? Soomaaliya weeyi. Wax wada noocaasa ayaa lagugu abuurayaa. Ilmahaaga ilmuhu dhalay hadhowta kama dhaadhicin karti Sanaag baa la odhan jiray. Intuu saa ku eego amba uu ayeyda eegaaba odhanaya way khalkhashay ayeydii, dadka kale la murmaysa, waxbaa qaldan ayay odhan doontaa, ayuu ku odhan doonaa. Waxaasoo midhan baa kaa hor imanaya. Laakiin maxaynu cunaa, maxaynu cabnaa laguma jiraye. Waxaa lagu jiraya dalka waa la difaacayaa, waa la tabaabushaysanaya. Waxa waa inaynu kor u qaadnaa. Horta bal inagu aynu wixii aynu qabsanayno dub iskugu soo noqone, horta aynu dhaqaaqno. Taa inadeer waxaan maqlay, waa runtaada, waan maqlay. Inankaa iminka aad sheegayso, horta mar hore waa ti la dilay oo dee waad aragtaayo dagaalkaa sanka lagaaga guraya marka la dilayo inankaa safiir ku-xigeenka ah, marka lagu dilayo, maxaan ku dhahay, Boorama lagu dilayo, sanka dagaalka lagaaga guraya, meelo kale laga dilaya, adiga maaha, waa gacan kale. Hargeysa dhexdeeda gacan kale lagugu isticmaalaya, adiga maaha. Ma ninka Garxaj soo cararo Hargeysa dhexdeeda cid ku dilaya? Mawaaliba mise nin Habar Jeclaa baa ku dilaya? Waa gacan kale, dagaalkaa sanka lagaa gelinaya. Waa inaad digtoonaataa, dagaalka sankaa laskaga guray waa khasab weeye. Laakiin niic looma baahna. Waxaa waa inaad iska ilaalisa, tirada maya ma jirto, waa lagu siinaya waxaad rabtay, banaanka u bax, waad rabto waanu garanaynaa. Marka inaadeer siyaasadaa keenaysa halkan Xamar, siyaasadaa ka jira, doorashooyin baa ka jira. Doorasha marka ay ka jirto waxa weeyaan taana dabadaa lala dhacayaa, taadana dhankii wax laga gelin karaba waa laga gelinayaa. Bilow aadmi baa tee, matihid dhagxan wax meel iska fadhiya matihid, bilow aadmi baa tee. Shar iyo khayrba waad leedahay, shar iyo khayrkaagaba dhaqdhaqaaq baa lagaa samaynaya. Dhaqdhaqaaq madaxweynaha dambe ee soo socda iyo kan la kicin doonayo hadduu ka noqdoba, dhaqdhaqaaqeeda ayaa adiga dhexdeeda laga samaynaya, dhexdaada ayaa laga samaynaya. Waxaan waa dowlad dhexdaada, dadkan waa dad, waa bilow aadmi, waa bilow aadmigu de dhaqdhaqaaq buu leeyahay. Dhaqdhaqaaq baa lagaa samaynayaa, wixii lagaa qaban kara lagaa qabanaya, ayada oo kii kastee yimaadaba uu adiga Soomaaliya kuu aaminsan yahay ayaa haddana laysku kaadayaya. Tan laftahaanteeda sidii Xasan lagu kicin lahaa ee Xasan lagaga qaban lahaa goboladu imanayo, waa inaad adigu samaysaa wax oo dee ka kacdaa oo dadka lagaa laayaad si aad u kacdo. Marka waa dhulmahurta inaadeer waan maqlay hubkaa la guray meesha Barjeexin, hubka laga guray. Kii yaraa isagoon waxba loo sheegin, ninkii ahaa jannaarka iyadoo waxba loo sheegin in hubkii la guray, in xaggan iyo bari loola cararay. Iminka wax dee saacadan laysu sheegay oo layidhi waar weyn diyaar garowneyna aanay jirin, inkastoo anigu waan idhi malaa diblomaasiyadda sidan aanay jirin haddana se, laakiin halkaa dacwaley in ciidan lasoo duldhigo oo ninkii Dhukuraa isaga laftiisu dhulka hoostiisa mari jirin inuu ciidan soo dhigay.
Waan maqla ciidanka uu soo dhigay, maxaan ku dhahdaa, qoladinkeeni halkaas inay yar dhegtaageen, ay dhaheen dee intanaanu eeganayno nugu dhaweyd, oo yacni haddii de xaggaana lagaga soo fakado intanaanu sahayn dee galka seefta kala baxa. Marka waxbaa iska jirjira. Waa rag yahow, meeshu maaha baan kuuri gabadh umulo dheri kolba looga soo riday, huuriska ma bislaaday uga soo riday, iyadu waa umule, waxaas ma jiraan. Marka hor u socda in adeer inankaana wadiga sheegaya waa waxyaaba qanjirka laskaga gurayo ka mid yihiin.
Arag weerarow ku joogtaa ku salaamee yaa war arag weerar u seexday miyaa ninkaas? Mee kol hadduu seexday ninkaasi waa i tuuri lahaayee, kol hadduu maqan yahay anaa laba kelmadood odhanaya. Niyo horte haddaanad magaaladii qashanka ahayd aad arag weerarow maanta ka sheekeynaya, waad mahadsan tahay, ma garata? Marka waxaa halkaa kuu saaran waa meydkii Cabdiraxmaan Ciro, odaygii meydka ahaa.
War muud gal, muud gal, meeshan cayuumanaa soo furan adeere, muud gal hadalkaana.
Arukaadi nacas baa tahay.
War muud gal, hooyada iyo hooyada goose bastard iyo bastard ku dhalay, nacala adig iyo hooyadaaba ku yaale. Gal.
Yaa tahay waa siilka hooyadaa wasa yaa tahay.
Waar gal. Makhnuud iyo makhnuud ku dhalay, nacala adig iyo hooyadaaba ku yaale, gal muud.
Waxay dadkan muraara dilaacaya meesha baa laga hadlayay.
Kii hooyadaa qabay baan ahay, yaa tahay? Waa hay hooyadaabaa halkan ila jiiftee, gal muud.
Ma fitaxajis baa tahay inaadeer?
Waar hooyadaa siilkeedii baa halkan yaalla, gal muud, bastard iyo bastard ku dhalay, muudka gal. Siyaasad baa meesha lagaga hadlayaa, madax lagama aflagaataynaye. Inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay, yaa tahay adigu?
Waxa qashankii baa meesha ka soo
Waar qolamaa tahay? Nacala adig iyo hooyadaaba ku yaalay, midgaan iyo midgaan ku dhalay, qolamaa tahay?
War arag weerar may maqlaysaa horta?
Waar hooyadaa arag weerar wesiya, imika arag weerar ooga qabaha odhanayaa tahay, isheeg.
Inaar siilka hooyadaa wasa.
Arag weerar, arag weerar kuma badbaadinayo, guskaygii baa kugu jire, yaa tahay? Ariidada arag weerarowna calaa hooyadii ku yaalka.
Fitaxajis iyo fitaxajis.
Koriigee, koriigeeda calaa isagii hooyadiiba. Ar moderatorka yaa hayaa? Koriigeeya iidala, iidala.
Wax meesha ciyaal baa jooga arag weerar waa meesha ciyaal baa
Fadhiiso oo qoladaada sheeg, nacala adigii hooyadaaba ku yaal. Qabiilkaaga sheeg. Muud buu imika ku cararayaa, baster ilma baster. War meeshan in adeer siyaasad baa lagaga hadlayey. Waxa weeyaan yixirkaa yixirku dhalay oo midhan baa daaqadaha soo qabsanaya. Waxa weeye meeshan siyaasad baynu kaga hadlaynay, doorashada, maxaan leeyahay, dagaalka iyo waa muudgal, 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 hooyadaa Garxajis wesiyo, muudgal, muudgal, ha ka soo bixin ama qabiilkaaga sheeg, ha lagula hadlee.
Ma
Waayi waxa weeye horta
Me macnaha meesha waa la hadlayay de, meesha nin waliba fikirkiisu dhiibanaya galmudug.
Fekerkaaga feker maad hadlinay, madax baad aflagaadaysaye, qoladaada sheeg.
Yo odaygani soo khaniis maaha? Odaygani ma saxba? Ma oday saxa? Cabdiraxmaan Cire mogta waa khaniis waay. Ah, okay, warni qofkaa muudka iga saaraya, waad mahadsan tahay qofkan qashinka ah. Nin waxaan maqlayay idinkoo dagaal iyo waxaa ka sheekeynaya. Nin odaygani dee oday dagaa xabadda sida loo rido ma yaqaanaa horta ayaa ka horeysa. Nimaan xabadaba sida loo rida, nin aan xabadaba sida loo rida aqoon baa kuleeyahay dagaal baa dhacaya. Markaa inaadeer dadka reer Somaliland inaadeer iska masaakiinta ah ee odaygan ka rajo qaba, nin horta dadkaasoo de waxaan leeyahay waad waalwaalantihiin, waayo ninkani rag iskama celin karta inuu oday nin dhadegii isagoo madaxweyne ku ah rag iskama celin kartid. Maalintii ragga la rabay in la iska celiyo dee odaygaa dhadiga ah iyo xumba weyne iyo dee raggii badnaa boqor maxayfta madow iyo dee raggaas inaar waa kuwii raggaa la socday. Marka in waxaan jirin maanta lagaaga sheekeeyo dee waxaas inaad sax maaha. Marka qofka waxaa looga sheekaynayaa dee inaad waa qof waalan weeye. Odaygani beri dhaweed waa kii Qadar tegey. Qadar wuxuu tegayey dee Farmaajaa kusoo wasayey, ma garanta? Marka ma joogi kara dee nin Daaroodii inuu tago mooyaane, maaragta meel ma joogi karo. Marka dee inaad nacasnimo yaa la iskula imanin. Haddii nacasnimo la yskaga sheekeeyo waxaas wax saxa maaha. Berigii hore waxaa jiri jirtay wax la odhan jiray dowladda taagta daran lee Soomaaliya wax jir ayaa la odhan jiray.
Iminka waxaa ku soo biirtay saaxadda siyaasadda ee dowladda taagta daran lee Somaliland baa kusoo biirtay, dowlad aad u taag daran oo runtii ah xataa hadal aan tahli karin ayaa Somaliland joogtaa. Marka inta inaad dadkaa dhadigii ay joogaan, cid baa la iska celinayaa iyo waxbaa jira iyo qofka dee waxaa ka sheekaynaya, anigu waa qoslaa. Maanta waxaan ku idhi Somaliland de waxay martay maamul goboleed bay noqotay, meeshii ugu hooseysay bay Somaliland maraysaa. Safaaraddii Somaliland ee Etoobiya Jigjigaa la keenay. Macnaha waxaa la leeyahay Jigjiga iyo waxa isku mida iyo Somaliland baa isku mida. Marka dee ninka Laasacaanood iyo xaggaaba iska daayo, intii ay beesha dhexe joogtay baan maanta jirin oo lagu kala yaacay oo ma garanaysaa ayay dee aan dee maanta aan jirin dee. Markaa Laasacaanood iyo xaggaa iskaba daayo, war inta ay beesha dhexe degan tahay ma jiraysaa baa su-aasha isweydiintale ay tahay. Xaqiiqda dhabtii waxa weeyaan inaanay jirayn oo Somaliland maanta meeshii ugu liidatay inay marayso. Waxa weeyaan waa de maaragtay Somaliland de way ku daysay. Marka arag weerarow kolley waad seexataan u malaynayaa. Dee dad maaragtay waxa weeyaan odaygan khaniiskaana meesha ka qaad, adoo waxa laguu qaatay iska soo saara dee qof saxa, ma garatay? Laakiin haddaad wax khaniisa meesha soo saarato, dee maaragtay waa iska maaragtay nacasnimo. Laakiin waxba waxbay dhaamaane, magaaladii bay dhaantaa, ma garatay? Markaa dee arag weerarow.
Waryaa, war dadkii maye, waxa kale soo reebay la ilaahay caadilsana, ma kaligeen bin joognaa?
Mar adiga walaal waan ku dhegaysanayo, gabadh wanaagsan baa tahay inay wax iska celisa rabta, laakiin de inaad meesha rag kuma haysid, ma garatay? Marka dee wax liitaa inaad meesha marka
Waa run, waa run.
Marka
Dee inaad
marka
anigu waxaan ahay anigu dee iska waxaan siday dalku dee yaa horaha u socdee maaragtay.
Ma dal baa inaad hore u soconayo? Dal hore u soconaya ma jira. Waxa siyaasi ku ah ninkii hawadaadii laga qaatay baa ayaa siyaasi ku ah, ma garatay?
Dalka kan loo dhiibay baa taagan tahay.
Mee xataa xisbi waxa ku ah dee ninkii hawadaadii laga qaatay, ma garatay? Dalka uu ninkii hawadaadii shalay laga qaatay uu xisbi kuu yahay.
Xisbi kuu yahay.
Kanoo shalay lahaa ka soo baxo Laasacaanood xasuuq baa ka dhacayna uu maanta dee joogo. Anu dee Somalilandta qofka ka sheekaynaya waa qof aan miir qabin waaye, ma garatay?
Waa run, waa run, waa run. May laakiin haddana inaadeer waxnoo lagama quustay, naftu tiraahdaa baynu iska oranaynaa, iska ha socdo. Ha socdo, ha socdo. Horta hadduu socday, hadduu fadhiyaba fadhigaa lagu garaacaya. Wallahi, wallahi ina aana loo lisiin fadhiga.
Mee wallaahi aduu horta kaftan baad u leedahay bayda indi ninkaasi uu dhammaado markuu uu iminka 7 sano adu dee iminka markuu xilligiisu dhammaado hadduu gaadho Somaliland oo waxa la arki doonaa aan jirin baa la arki doonaa, ma garatay? Waxa magaca Somaliland horta waa la ilaawi doonaa, ma garatay? Marka uu isagu xilligiisaa uu dhammaysto, ma garatay? Markaa Somaliland dee waa maaragtay dad ka liitaa ma jira. Horta siyaasiyiinta Somaliland oo dhan baan sax ahayn, ma garatay? Kuwanna way ugu sii liitaan, ma garatay?
May kale u khariban yihiin adeer. Kuwii hore caadi bay ahaayeen, kuwii hore. Kuwii hore wuxuunbay soo kordhin jireen adeer, laakiin kan imaka dee halkanaabu ka leeyiba maya dowladdu dadkii baa le isagu malaa mooye, isagu malaa waabu hadduu sii socdaaba dee dantaa khasbaysa in adeer, dantaa khasbayso. Dee waa kan hubkii qaaday moogti intaan ugu taageersan in hubkaa qaado.
Muxuu qaaday?
Geynayaba ha geeye.
Muxuu qaaday?
Dee hubkii Barjeex buu qaaday.
Xaguu geeyey marka?
Bari buu qaaday habeen dhaweyd, waa ka raray.
Dee mala iyaguu geynayay.
Waa xaalad kale. May u geyn maayo inaad u geyn maayo, u geyn maayo ku magaranaysaa, u geyn maaye, u geyn maayo inaad wuxuu ogyahay guuxa, guuxu ogyahay guuxa.
Wallaahi aniga dad isaga ka agdhadhow waxay ii sheegeen inuu soo jeediyey in magaalada Ceerigaabo laba loo qaybiyo, laakiin ay Habar Yoonistu diiday baan maqlay.
Dadka deegaanada degan ay diideen. Isagu waxba uma arkin xaggaana laga dhisa laba maamul in
Hortaas eeg, eeg, isagu waxba uma arko wax kasta oo ku yimaada tan, laakiin adeer mid baa jirta, hal mid un baa jirta oynu ognahay oo inaan de magarasa indhaha iska ridi karin. Asaguna hadduu indhaha iska rido uu waalan doonaa. Meeshaan ayaa waxay tahay in la dagaalamaha khasab ah. Adigu ciddii doonaysa ha soo qaada garasa dagaalka, cid uunbaa ku qaadaysa oo waanu fadhiyayninba. Horta ma fadhiyaya? Xitaa hadduu iska fadhiyi lahaa halkiisaa rundudi lahaa oo jeebadihiisa wax iskaga urursan lahaa. Inadeer dad baan ogolayn oo halkan fadhfadhiya oo soo fakaraya oo imika sugaya odaygay leeyihin waxbaanu caleema saaraynaa, ma garanaysa? Kuwaas meel bay firfirdhanayaan. Farmaajo laftiiskiisu dagaalkan imika wuu ku ololeynayaa oo dagaalkan isagu magaranaysa wuu wadaa, magaranaysa, oo dee dantiisaa ku jirtaa dagaalkan hadda. Nabad iyo nolol odaygana waa ka mid. Nabad iyo nolol dagaalkan way rabtaa. De wax badan baa rabaa, wax badan bay dantooda ku jirtaa dagaalkan, wax badan. Haa, bahalkuna waa business dee in adeer ma aha, garanaysaa, waa badan yihin, badan yihin adeer, waa badan yihin, waa badan yihin bahalku. Waa dee hawlo badan baa ku jira oo ku xidhan, xitaa doorashada Xamar baa ku xidhan oo khasaba.
Doorashada Xamar xunba weyne maalin dhaweyd soo kii lahaa Xasan waxaanu dooranaynaa Deni baanu dooranaynaa.
Jiru nama afaan Oromoo barachuu danda'u. Ati maaliif achi labsuu barbaadde? Amma isii kophaa irratti xumurreerraa as keessatti waan kaaftu qabdaa?
Leenca koo, dhugaa sitti himuuf comfort ta'etu itti haasa'e afaan Ingiliffaati describe gochuudhaaf.
Thank you. Kanaaf describe naa godhi kaa.
Afaan
Afaan Ingiliffaan describe godhi.
Sitti himaan jira.
Afaan Oromootiin kana jechuudha. Hiikii nu dhaggeeffanna. Go ahead.
Anaaf ati finne miti amma qophaa qophaa kana duwwaan baruu barbaada naan jettee
Ahimad, dhiifama wajjin Ahimad, natu gaafata.
Okay.
Carraan haallaa dhulle dhiifama wajjin.
Qoy Nagaa booddee itti fufta, dhiifama.
Tokko tokkoon kottaa.
Itti fufta, an xumure baqa. Ustaaza Buxalaa jirtu?
Jira, itti fufi, rakkoon hin jiru.
Yaa. Okay, kanaafuu waaqni biraa akka hin jirre, waaqni waaqayyo suni, waaqayyo Yahween jedhamee jiru suni kophaa yookaan immoo kan qaamni biraa isa fakkaatu hin jirre sana ta'u xumurre.
Siif yoomiyyuu hin
Hayyee, amma kan kee dubbifna deemne.
Ahimad Abbaa Raayyaa.
Wayi.
Siif yoomiyyuu hin jiraatu.
Ee, anaaf waaqa tokko malee waaqni biraa hin jiraatu.
Anaaf garuu
Yaa.
Anaaf garuu jira.
Kana
Is there any problem?
Okay, rakkoon qabu.
Rakkoo qabaa? Bakka akkasitti walii galta.
Rakkoon qabu jechuun rakkoo
Bal hadda caawa Gaalkaayaan anigu fadhiyaa. Saakay qolama saakay ma jirta Hawiye maanta ma u saaranta taallo Mareexaana dir Mareexaan saakay Hawiye taalladooda ma u saaran tahay? Hoojo dagaari baa kuu saaran, xus oo xasuuso hoojo dagaari dhegeyso. Marka annaga marka inaadna waxaysa marka aqbalayno. Waryaa, ninka keliya ee markay xaaladdu adkaato wuxuu yidhi Kismaayo kor iyo hoos camilan keed walbaba buuxo. Soo sidii Kuweyt uguma digin maalinta ninka ku degaan anigu ah, ninkii ku gumeeyaan ahay, ku dilay, kaa saaray Soomaaliya. Aniga saakay wiilka Hawiye xabadda intaan isku dhufanno baan haddana asaga aaminsanahay inuu kaa Soomaalisan, waayo waa Soomaali, dalka igala dhexeeyo, diinta igala dhexayso. Maalintii cadow shisheeye yimaadana waa wada diriraynaa, maalintii col timaadana waxa weeye aniga asagana waa kala xaajo qaadanaynaa. Laakiin cuqdadii ciilkama baxe, cuqdadii hayso oo xanuunsan oo aad bakteriya u ah oo aan nasabyadiisii habar Amxaaro oo waliqdaami ay dhasho inuu gubeed ah. Adeer, inaan kaa dulqaadno dadka aad dhibaataynaysaan naga go'an. Maantana maxay marayna Cumarow? Cumarow, shalay waxaa taagnayd ado oo qolof weyn oo Daarooda gashtay waa kaa siibay, qolof weyn oo Hartiyaa gashatay waa kaa siibay, maanta qolof weyn oo Majeertana gashatay waa kaa siibay. Saakii adigoo Cumar Cafaayad ahaa halkaa kusoo taagay. Warba ninka caawa ila sheekaynaya halkaa igula dagaalamayo ee Siciid Cabdullaahi Deni caawa difaacayo, war adiga maxaad Hawiye iyo Mareexaan u gudubtaa? Nin reer Mahadaha tahay.
Jifaa tahay reer Mahada. Maanta suldaankaagii baa kilida ka xaaraya. Wiil Cismaan Maxamuud aa ku dhuftay. Suldaankaagii baa kilida ka xaaraya. Weli jeer saar anaa soo daaweeyey Mareexaana. Ina Farmaajo aa ninka soo daaweeyey. Maxaa ku dhintay? Mag ma ka qaaday? Ma weyd? Maxaad Hawiye u gudubtaa? Maxaad Mareexaan u gudubtaa? Maxaad qolo kale aadaa? Adeer, afwaakun maylik aame ma soconayso. Ma soconayso arrinta iyada. Adeer, u raadi Suldaan Yaasiin Cabdisamad xaquuq u raadi oo gurigiisi beertiisii Gaalkacyo fadhiyo oo wiil Cismaan Maxamuud Ciise Maxamuud inta u yimaaday madaxa xabad keliya kaga dhufteen. Seebaad beertaada ugu salaantay wiil reer Mahada? Shalayna wiilka Ciise Maxamuud asagoo laleegsanayo ka soo degay Garowe. Adiguna xaafaddii Israac ahayd ee aad Gaalkacyo ka deganayd ayaa lagu yidhi kuma hadli kartid, suldaankaagana waa anta meyd halkaasuu yaallaa. Maxaynu marka ka wada hadli karnaa? Ma qabiili baynu u wada hadli karnaa? Waad dhihi kartaa Maxaaraan soo kaxaystay, Etoobiyaan baan soo kaxaystay, magacayga waa Maria Xayla Maryam ayaa la yidhaahdaa, Etoobiyaan baan wataa, halkaasaan aaday, gaalaan wataa, inta waa kaa oran karnaa, waa yeeri karnaa, waa dhegaysan karnaa. Laakiin markay xaajo kululaato, raggu iska hor yimaadaan, farta la godo, koofiyadda Daarood anaa kow ka ah, kow anaa galo. Markii keebl rida gaarto, koofiyadda Daarood anaa kow ah. Markii futa la kala qaaday iyo bari iyo dhaqan xumo iyo jaajoosnimo la yidhaahdo iyo gaalo loo adeegana iyo Amxaaro loo galo iyo Maraykan loo basaaso, adeer macaane, adaa ko iskale waxaas yaynu marka intaana nabar xaqdarraa Allah kaaga dhigo. Waayo anigu inu gubeedka anigu sideeda bannaanbo caawa waxaa guul igu filan caawa inaa Cabdiraxiim kula socon oo Cali Saleebaan kula socon.
Soconaysaa marka waayi.
Dhamaysto, aan dhamaysto, soo dhamaysto. Caawa soo tii Daaroodna waa kaa siibay, tii Hartina Kablalax waa kaa siibay, tii Hartina waa kaa siibay.
Nacdi baa kaa dhamaatay, kaba mikrofoonka dhiib, nacdi baa kaa dhamaatay.
Nasabyada hooyadaa ku yaala. Mudgal.
Bastard iyo bastard ku dhalaa.
Muudgal, midgaan yahow, midgaan ku dhalay futada weyne, mudgal galna Allah hooyadaa ku yaale. Gal.
Waa nin Mareexaane, maxaa rabtaa?
Maaha Mareexaan.
Wallahi waa Mareexaan.
Soo celi, soo celi. Mareexaan ma soo hadli karo. Soo celi. Mareexaan libaaxiisa hadlayay. Mareexaan iska awdharkii hadlayay.
Dhamayso. Dhamayso.
Dhegeyso, fiiri halka ay marayaan, fiiri halka ay marayaan, fiiri halka ay marayaan, fiiri. Ilaahay baa idinku dhaariya, fiiri nafta hayso. Caawa Cumar oo qaawan ayaa wuxuu doonayaa inuu qabiil u samaysto, nimanka la yidhaahdo maxay ahayto, Harti iyo ciidan inuu u samaystuu doonayaa oo Daarood u samaysto oo hela dad buu doonayaa. Ma soconayso Cumar tayda. Cumar waxaa laga rabaa caawa Cabdiraxiin halkaasuu fadhiyaa. Idig facle geesa guulle jambeel shalan degnay oo daaqoyan reer waa rag amarti waaq saaka bannaankay taagan tahay, cuqdad bay u taagan tahay. Saakay raggaagii baa Hawiye, boqorkaagii baa saakay Hawiye magan magan u ah. Hawiyaad caayayso aw meelihii Boqor Burhaan caawa meelihii naftiisa la cararay, xaguu joogaa? Guri Abgaal Cismaan leeyihiinoo Beexaana ku yaallo caawa degan yahay. Yuu ka cararay adiga? Seebaad marka ummad inaa hor timaada rabtaa? Ummad seed u hor imaanaysaa? Ummad see ula hadlaysaa? Marka Ilaahay baan kugu dhaariyay, ninka caawa inaad caydan rabto waxaa weeye waa ninka boqorkaaga caawa maganta u yahay. Waxaynu caawa halkaa kala hadlaynaa oo halkaa kuu fadhina annagoo Daarood iyo Soomaaliba. War maxaad ku dishay suldaanka? War maxaad suldaanka ku dishay? Intaasay maraysaa. Ilaahay amarkii waa guulaysanay, guul iyo gobonnimo. Nimankaana sidii loo dhibo anaa aqaano, waayo anigu intaa hadda kula hadlayo waxa weye si fiican baan usoo raaxaystay. Wiil waxaan ahay reer Kismaayo ah, ka yimid xaafadda Calaley, waa la yaqaanaa halkaasi qofkii yimaado joogana wuu yaqaanaa.
Aad baad ugu dheeraatay. Caawa dhan meesha iska soconaysa.
Waa ciil lama qabo, waa soo raaxaystay. Marka horaan u soconaynaa. Waxaa la waxaa rabta ka hadal sii daa. Nimanka Hawiyana waxaan leenahay waxaan aan shalay gambada anaa ka furay, faraha ka qaada.
Waaya, bismillahi raxmaan
Gambada anaa ka furay, faraha ka qaada.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta Soomaali 225 qof baa dhegaysanaysa. Maxamed Cali o waa ku qodobaynaya. Aniga nisaa looga fakada horta maahi nin gabaya loo hadda haddaan gabaya ku duldhigan, adugu gabaya kama jawaabtid. Laakiin in adeer hadda gabay kuu soo qaado, nin shisheeye qaaraan la galay qiraya laangaab cumbo iyo kitaab buu ku maray cayr inuu noqon. Haddii ceeb la falaaqeeya futadaada teer iyo geday cadowgu fayde. How many gabay hay argu waxba inaad er gabaygaas waxaa ku carara gabay nin qaawan baa ku carara taariikhda. Anugu nin taariikhaystaan ah walaale. Haddaad laandheero tahay ee aad dagaalantid ee aad xiniya leedahay ee aad Majeerteen Etoobiya u gelisid ee aad kartida adoo Mareexaan aad leedahay, Maxamed Siyaad Barre nin ka qayb badan ma jirin, maxaa qaxooti ka dhigay? Kama jawaabi kadhid inaad macan laandheeraan ahay, Majeerteen baan qaxshay, waan laayay, Etoobiyaan baa ka dhilay.
Maxamed Siyaad Barrena qaxooti buu noqday. Markay Soomaali isdishay ee ay qabiil noqotay, walaale, maxaa qaxooti kaa dhigay madaxweynahaagi? Maxaad ugu dagaalami weyday? Waa su-aal. Okay, su-aasha labaad kale, Itoobiyaanku hadday xun yihiin, dad xun ay yihiin, Allaha u naxariistee, ina Xaaji Masalli muxuu Baar Dheere iyo Gadoo dhan intuu Xabasho u tegey nimankii culummadaha 95-tii muxuu diyaaradaha ugu xasuuqay? Markii dambena intii la arushay xabsiga Aadisaaba ay ugu dhammaadeen, ugu dhinteen. Soo culummadaadii maaha? Soo wiilal Soomaaliya ee muslin ah ee Soomaali ah ee fakar wata kuwii Xabashi ku duqaya maaha? Markii dambena intuu arushay gacanta u geliyay. Hadday Xabashi xun tahay, Barre Hiiraale muxuu aaday? Muxuu la joogay? In adeerow doodeeda inaad hadday Xabashi xun tahay, maanta muxuu la joogaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland? Muxuu suufka u fadhiyaa? Shalay maxaa Doolow loogu leynayay ciidamada saraakiisha ah? Maxaa ninka la oran jiray Laf Weyne muxuu lahaa hubka ka soo qaado Itoobiyaanka loo dhiib? Raadiyo idaacadahaagaa soo dubay. Waa hadday Itoobiyaanka xun yihiin wey. Waaya, waxaad ka hadasho wardaan waxay waa qodobaynayaa. Anigu hiidkii ma gaara, gabdhana caayi mayo, suldaamana u gafi mayo. Okay, waxaad ka hadashay mar kale aad ku soo celisay Gaalkacya baan kuu qabtay, Gaalkacyaan kuugu soo hiiliyey. Okay, oo Daarood baa kuu yimaaday. Bal Soomaaliya dhegaysta, inaad haddaad aniga ii soo hiilisay oo aniga aad garab siisay oo aniga aad meel ii xoraysay, Daaroodka aad sheegaysid iyo xiniyaha aniga aad iigu xoraysay, maxaad Dhuusamareeb ugu xorayn weyday? Ilaa waa Gaalkacyo kale. Weliba adaa u badnaaya sida Gaalkacyo kale adaa majority ka ahaa. Dhuusamareeb saddex xildhibaan oo waxaa ka soo bixi jira Mareexaane meeda inaadeer. Bil ka hor waxaan arkaynay caaqilka odaga, oday weyn oo 80 sano jiro ooyaya oo wiil yabar dhowle ah gurigiisa haysto. Haddaa rabtina waa kula wadaagi karaa. Aniga ni haddii lay faarfaaro dadka anigu meega qaatay ma tusoo taabsi la yidhahda. Mid kale aan kugu dhigay, waxaad ugu tidhi meel bannaan buu ii xaarxaaray oo ii dhisay si aan ugu difaaco. Haa, waa kuu xaarxaaray, waana kuu dhisay, waana duuban tahay. Raadiyo Daljar bayna ku jirtaa, Raadiyo Gaalkacyana ku jidhaa. Qofkii u baahana Raadiyo Daljar buu ku qoraya. Nabadoonkaagii guud baa Gaalkac yimaaday 2021-kii ba ahayd. Ma beentayba? Waxay nagu soo aruuriyeen 6 kilomitir. 6dii kilomitir baa maanta nala ka barakicinaya. Yaa Daarood Ismaaciilahay? Caaqilkaagii baa yidhi. Haddaba nin Daarood Ismaaciila oo kula dhashay baan ahay. 6dii kilomitirna waa kuu badbaadiyey, ceelkiina waa kuu qoray, iskuulkiina waa kuu dhisay. Maantay tana cid ku tallaabsan karta ma jirto. Saaxaana la yidhaahdaa, beentayna maaha. Gal Puntland bayna ka mid tahay, waxaana difaacaya wiilal reer Puntland. Ora soo dhegayso caaqilkaaga. Haddaad tirada been baad sheegaysaana, waan kula wadaagaya. Abwaankaagaa gabyada oo gabdha ayuu caayay baad tidhaahday. Markuu gabdhaha caayay ee aniga i caayay uu leeyahay waad cararteen, asagu reer Galinsoor baa, waa nin Wagardhece. Galinsoor muxuu uga cararay? Soo ma ahayn ninkii gurigiisa ka qaaday, ninkii gurigiisa ka barakiciyey, ninka daartiisa degan ayuu godhab u ahaa, sooma? Orod marka cay baa lagu yidhi ninka ma jeerteen. Sax beentay ma ah. Kismaayaad soo qaata, Kismaayo kor iyo hoos camiran. Haa, gabayga nin Barixaana tiriyey. Yaa kula socday maalintaas? Goobaale, Indha Cadde, ee Saransoorow yaa ahaaye. Dhulkaagina gacantay ku hayeen oo waa kaa barakiciyeen. Aniga oo Majeerteena waxaa lagu yidhi Kismaayaanu qabsanaya, Majeerteen ka saar. Fiiri ninka kula socda ee adiga ila dilaysid inaad eer macaana, waa ninka Dhuusamareeb kaa saaray, waa ninka Frankfort kaa saaray, waa ninka Galinsoor haysta. Ninkii saa kuu galay ayaa haddana intuu ku isticmaalay wuxuu ku yidhi Kismaayaan rabaaye, sheer igula galo, aanu Majeerteen ka barakicino. Waana samaysay, waana iga saadha. Waa kuu qiraya taas anigu haddaad ku fahanaysid. Waa yahay, taana taasaan kaleeyahay. Okay, marka waxaan usoo noqonaya abwaankaygii. Ilaa waxaad tidhi abwaankaagii. Haddaba anugu abwaankayga adiga kuma jawaabine, jawaabtuu bixiyey baan kuu marinaya. Soomaalina ha dhegaysato, waxay ku jirtaa YouTube-ka. Waxaa la yidhaahdaa Ciise Toy. Wuxuu ka sheekeeyey saraakiishuu laayay iyo kuwa usoo qabtay maxaabiista. Wuxuu yidhi ayadoo degmada Gaalkacyo daafta laga joogo oo aan duleedka aan laga filayn cadow ku soo duula, hablahan dumaanliya intaan doodna timirtooda. Wuxuu yidhi isdaroorinteenna iyo intaan dacalka jiidaynay, dabadaha u dhoof iyo intaan dooq khasarhaynay, dabka shide dambaab lama raba ee duulanka irir irir baa igu soo duulay biir.
Kuna dilay intii maalintaa mawd u daahiraya xeelxeel dahsoon oo dahsoon dabadda mau yaacay bannaankaana loo tuuray. Anugu nin gar dhigtaanahay. Dacdarriya rafaadkii markaanu maalmo duruglenay, duulayaal maqnaaya markii diricya loo yeeray, waayo diric loo yeeray waa kii Cali Saleebaan haddaad wax ka sheegaysay, waa kii Cabdiraxiin haddaad wax ka sheegaysay, waa kii Cismaan Maxamuud wax ka sheegaysay, waa kii reer Maxamuud ee Wardheer joogay. Duulayaal maqnaa iyo markii diricya loo sooray, duhur iyo dharaar iyo barqaa loo diyaarsaday ee duhur laysku soo baxay markaan weerarka ugu deeray calaashaan fulayba dadka gaadee. Duhur laysku soo baxay markaan weerar kugu diray, adigoo dibirey oo kibrey oo danaqsigii naxay, adigoo dhufays adag xirtay oo degay dhufayskiisa, duhur laysku soo baxay markaan weerar kugu daaray, dawanka iyo raasaastii iyo markii danab isdhaafdhaafay dhagdhagdhagdhagdhagdhag, durba fool nugaylkiinu waa shay dabeeciya. Dabkaa wadatay waataan in badan kaa dibaaxsaday. Docmo iyo qarqooraa, docmo iyo qarqooraa waa xaggee? Docmo iyo qarqooraa sidii daad lagu maray, tii dagaari kaa gaadhay baa kaaga sii daran. Difaac jiiradii gaalkacyaad dib u shalaydaan markaa daakhilkiinnii galaad duulshan noqosheen ee duufaan raggaad ula baxday ee Xamar ka soo duulay, dubbo xoogla iyo waxaa ku dhacay lagama daahan, duwacadana ma dhaantaan haddaad degantin weytaan baa lagu yidhi. Anigu adiga kuma jawaabine, kii ciidanka soo diray kala fogana maxaabiis baa ka dhigay. Kuwii ciidamada soo dubay ee danabka dhiibahayey duulaamadiinnii intaan didinay ee laynay, dagaalkii intaan ku qabtay baan daaray oo xiray. Okay, haddaba anigu markaa Daarood buu ammaanaya. Yaa ma fahantay? Nasabnimadu way daba fog tahay, waana duxataayo diirka iyo laftay kaga jirtaa odaga Daarood. Ilaa odagii Daarood wuxuu yidhi waa nasab, ma dillo ee deyn ee dabci gobanimaan leenahay, deyn horuu qabay, waa kala fogay, dembi weyn buu galay, laakiin qof maxaabiisa oo aanu qabanay, no, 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 waanu sii dayn. Inadeer haddaad ka hadlaysina, annagu YouTube ku jira, TikTok laguma samayn, voucher maahan. Gaalkacyana maanta wiil Majeerteena ka taliya. Okay, waxaan marka rabaa inaan kuu sheego gabayada aad sheegaysay, xiniyaha aad sheegaysay, gurigaaga may ka muuqato? Shalay airboorkaagii war waxaa Mareexaan looma dili karo. Marka Maxamed Caliyow, haddana meesha ayaa ku keenay. Geesi baan la hadlayey, Dhaktar Cismaan baan la hadlayey, kii gaal jabay ugu qodnay la hadlayey. Maxaad doonaysa inaad yar? Weligaa sida tan baad ahaan jirtay, dhaqankaaguna sidaan buu inaad ahaa, dhaqankaaguna walaala sidaan buu ahaa. Waxaad soo qaadatay gabayga Khaliif Sheekh Maxamuud oo maruryooday. War anuu dee gabayga anuu qodob qodob baan u hayaa. Maruryoodayaay xalay miyaa murugtay laabtayda midigta iyo bidixdii, miyaa midaba meel aaday? Maangaab Dhulbahantaa miyaa nagu maraabeeyey? Maholliga ogaadeen miyaa xumaanteenna? Margaguufyadii hore miyaa muruqa noo tuujay? Waayo murguufyadu waa Leelkase, waa Awrtable. Maxaa Daarood oo dhan soo kulama socon iyo Soomaali ee Caynaasha waa soo Habar Yoonis maaha. Caynaasha meesha dhihaadku malafle mudantii gabayrayo, mudantii gabayriyu ka diga oo mar soo baxay. Inadeer macane, annaga hiidkuna gaarin baan su-aalaha ka jawaabaynaa. Inadeer Soomaali markay bururta kaasaad noqotay. Haddana inadeer meeshaan waxa ku keenay balgeesi baa halkaa fadhiyey, ficil buu ku yimaaday meeshaan. Waa Dhaktar Cismaan baa ka cararay, gaal jabay mida ugu qoran mise gaal bireeye baa cararay. Walaal, xaggee ku xanuunaysay? Yaa ku soo doontay? Haddaba walaa dhaqankaaguna waa saatan, gurigaaguna waa saatan, caaqilkaagana haddaad tira been baa sheegaysa, waan kuu shidaya. Anu maaha ninka lasoo doonta, anu ciyaalka TikTok anu maaha, raadu diljar buu ku jira. Marka walaala macaane, amay qurux badan tahay aniga geesi isagaa wakiilka ah inay seeka ay dhexbaxdid sidaan u gowrici jiray hortaada aan ugu gowraco, waa soo celiyniyo.
Waayahay, waay walaa dheeryaal waa.
Okay, mudgal, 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 mudgal.
Mar kasta ma soo celinaysa inaad
Way soconaysaa baasha.
Waayahay, hawya baa qabsan. Siyaasiyow, siyaasiyow, aan mutiraatan baa ku saaray, u qayb dooda saaxib. Sida sida.
Way soconaysaa baasha, way soconaysaa, way soconaysaa ee mudgal Cumarow, Cumarow, mudgal Cumarow. Waxaan rabaa qodobadaas si toos inaan uga daba tagaan rabaa. Been iyo fataalug baa u timid. labada kun
Wareer daqiiqada miyaan ka dhigaa mise online kaasaan ka dhigaa?
Adigu u qayb, hadday dhamaysay say u qaadanayaan u dah.
Inta aan hadlay iida.
Ama laan ma shan u
May, shan ma jirto, shan ma jirto, 10 iyo saar. Shanta maxay tahay?
10 baan ku saaray, 10, 10 waa arkay.
Xadiis baan ka hadlayaa.
20 u saar.
Mudgal.
20 u saar.
Cumarow mudgal, Cumarow mudgal, Cumarow mudgal. Horta Cumarow soo dhowow. Waxaad ka hadashay Dhuusamareeb. Dhuusamareeb maanta anaa joogo, madaxweyne ku-xigeenkaygii, golahayga wasiirada, saraakiishaydii. Maanta magaalo anigu aan deganahay, waana magaalo dowladda Galmudug ay leedahay. Dhuusamareeb baad kuma bixiyo, lagumana baado, qaallana igama surno. Mid waa kuu caddaynayaayo in Ninka Hawiyaha ah uu iga sukeeya Amxaarka waa ku caddeeyey. Amxaarka wiilka Hawiyaan isdilayno oo aan Soomaalida wada nahay oo aan cishinta iyo ceelka iyo diinta wadaagnaa iiga fiican Amxaaro intaan soo kaxayn lahaa. Inaan Kismaayo wiil Hawiya isku raacnane waxaa ka fool xun inaan caasimaddii magaalada Muqdisho ama tuulo eelay oo Mareexaan degan yahay intaan iska celin waayey Amxaaro u soo kaxaysto. Soo soco marka, Cumarow, soo soco. Waxaad tiri aniga wax ma dhisin, been baad sheegaysaa. Maalintii Gaalkacyo xabadda ka bilaabatay oo iskuullada aad aadi weyday oo dugsiyada furan weyday, ma jarteen weliba Cumar Maxamuud kalay iskugu yimaadeen. War maxaynu samaynaa? Xaaladdu way nagu adag tahay, maxaynu samaynaa bay yidhahdeen. Habargidir waa kan Sacad iskama celin karno, wayna laynayaan, annagii waa ma nasan karno. Ee maxaa kale ah? Furun kale ayaan u abuuraynaa. Nimankaa wegarraaceed baan baryaynaa. Waxaan leenahay, talow khadaamad baan idiin noqonaynaa, talow musqulahaan idiin qodaynaa, talow qoryo aan ku dagaalami karin baan idin siinaynaa, talow lacag baan idin siinaynaa, sida AMISOMta Xamar loo biilo ayaan idiin biilaynaa, talow na difaaca. Halkaasi odayaal ma tegin, niman dhalinyaro ah, nin la yidhaha Xasanlow, Ilaahay ha u naxariistay, oo dhintay oo korneyl ahaa yaa tagay. Kii baana qadaraaska soo qaatay 100 oo askari oo mishaarkooda $500 tahay, waxaasoo ceel ah iyo waxaasoo dhaqaale ah iyo 20 tiknika ah oo aad ku dagaalami weyday. Fardayahow dagaalama, waxba Hawiyaha u fatahoroganne ay ka dhacday baan haystaa iyo bajetkaasi isxaanna iguma siinne. Waxaad igu siisay waa cabsi ninkaas Habargidir Sacad aad ka baqayso. War ma adaa Daarood ka sheekeyn karo? War ma adaa Daaroodna u hadli karo? Ma adaana Daarood ka sheekeyn karo? Ilaahay baan kugu dhaariyay, shalay markay Sacad iyo Leelkasa dagaalameen, ninka Sacadka soo raacay ee Leelkasa caayay ee la dagaalamay xabadda soo ninkii lahaa maa ninkii nin Habargidir dilo waa cadowgeenna, waa dilaynaa. Walaalayaal, Habargidir ma taaban kartaan, haddaad taabataan way nagu soo noqonaysaa. Iri markay ficilka Daaroodka tahayna qaabka loo qaataa naqaanaa, markay kan Soomaaliga tahayna qaabka loo qaataa naqaanaa. Qof aan intaba iskaga dhex yaacsan tahay oo dhibaataysan waa adiga. Waxaa tidhi maanta waxaan caddayn u hayaa oon hadda caawa kaamarada kugu furaya, inta telefoon ka waco aan kuu furaya baabuurtii aad Fiqi iyo Saadiq Joon ku wareejinaysay maalintii Gaalkacyaad kaga wareejinaysay oo Gaalkacyaad kaga wareejinaysay oo
Meeshan waa jaamaciyo macnaha ku qoran runtiisa dhaqaale kama urursan oo wixii soo galay meel.
Amxaarada kaxaysto, shisheeyaha soo kaxaysto, waa adiga. Hawiye hadduu qadaamad leeyahay oo cid qadaamad u tahay, waa adiga. Maanta madaxweyne Abgaalaa fadhiyo, $50 milyan iyo 51 xildhibaan aad u geysay, waad u ninkisay, qadaamad baad u noqotay. Waa nin Hawiye ah, waa shaqaalaad u tahay, nin Hawiye ah baad shaqaala u tahay. Maantana asaga tifka goorna ku isticmaala ku soo cayni shalay dhowr iyo toban tiknika aad ka wareejinaysaa Hawiye. Intaasna waxay ahayd cabsi aad ka baqaysaa Hawiyaha. Marka tahay qadaamadiisa horta adiga ah, anagu shaqo kuma lihin. Laakiin marka ay taagan tahay xaalad Soomaaliyeed oo Soomaali dalkan ku soo duushay, adeer, waa dagaalamaynaa. Weliba wax kale aadan ogeyn baan kuu sheegayahay. Adeerka Cabdullaahi Yusuf maalintu Xamar soo galay oo Amxaarada soo geliyay wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxtooyadii qaranka Soomaaliyeed oo nimanka Hawiyaha uu la dagaalamayay, ninkii Xamar yimid ee ka dagaalama anugu ah, waana waajib dastuuri ahayd, jihaad fii sabiilillah bay ahayd. Ogow, anoo la dagaalamaya Cabdullaahi, wallaahi inaan bay kuu sheegin, dhowr boqol oo wiil oo Mareexaan sidaa ku dhimatay. Maxaan u dagaalamayay? Oon hebel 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 oo weliba saraakiil, saraakiil xigeen, dabley, alifley, qaar qurbajooga ay ku jiraan baa kuri, oo weliba qurbajooga America iyo Australia ka yimaadeen ayaa u dhimanay litakuuna kalimatillaahi alculyaa. War maanta cidda ciilqaba ah ama dhibana ah waa cidda maanta YouTube u furan yahay oo calaacalaysa oo dhahaysa waxbaa noola geystayey, waxbaa noola geystayey ku haysa. War ma ninka maanta dhahaya Gaalkacyo oo aan ogeyn wixii ka dhacay oo 600 waatay kaa dileen labacyaweyntii, oo inta 600 oo oday lagaa dilay, lagaa qabsaday, lagugu kubsaday, ood aniga i barayday.
Caabud Aqwatuu kaaga yimid ciidan xoog badan. Haddaan Biixi Cali, haddaan Biixi iyo Cali Cali Barre jireen, ciidan mar wateen ninkaa ugu yaaqiray hooreedkaan iskugu tagnay. Markaas adoo Bacadweyn joogan kula hadlan ku yidhi, "Waryaa, waa qabta magaalada soo gal." Saa tiri, "Boowe ma durba, boowe ma durba." Ereyga aad maalinkaa ku darsana wuxuu ahaa soo soo hasha boowe gubbaa gul loo diraa bil. Markaasaan hubkii iyo saanadii aan qabsadayna kugu wareejiyo, ciidan ilaalaan kaaga tagay, raggina waad lays. Maantana adigu nin hartiyaad waxaad u haysataa gorad rasaas ah oo Laascaano lagula dagaalamaad. Maanta isbaare waxay kugu taallaa xarf oo aad leedahay hubkii aan Gaalkacyo ku xareeyey, rasaastii aad qaadateen oo aad ku dagaalanteen ha lay soo celiyey. Bal inaan kaa gobsanahay 68 madaafiicda dagaalka ah, 120 tiknika ah oo qaarna Hargeysa kala imid baan gacanta kuu geyn. Maantana tana gorad rasaas ah oo ilmaadeerada ay cadow la dagaalamayeen oo harti kula ah aad siisay baad maanta isbaara kuugu taallaa ood ku dagaalamaysaa. Ma adaa nasabiyad sheegan karo? Ma adaa nasabiyad iyo maanta wax sheegan karo? Ma aragta wiil dhahayo qasama billaahi inaan baridii sheegin, taangi baan kaaga soo tegey, taangi baan kaaga soo tegey, taangi buuxo rasaasiisa buuxdaan kaaga soo tegey. Wiilka hawraarsame ee ridaya taangiga, wallaahi nolol baan ku ogaa, caawan waci karaa ee gaandhariga iyo darawalka iyo inta ka ahaa. Adiguna caawa goror rasaasaad harti u haysataa adigu hiya. Caawa waxaan rabnaa, caawa waxaan kaaga fadhinaa halkaasi hiya straight wiil Hawiye ah. Caawa halka waxaan kaaga fadhinaa annagoo Hawiye Daaroodba ah, war nin harti oo Warsangeli oo gaalo u jaajuustoo dishay baan caawa intaa isku keen karta u fadhinaa. Okay, reerkaagii baan caawa gartooda u fadhinaa, reerkaagii baan gartoodii u fadhinaa. Waxaan u fadhinaa, war Morgan maxaad u aasi weyda, loogu aasi waayey Garowe? Maxaa Garowe Morgan loogu aasi waayey? Yeshua, thank you. Waxaan u fadhinaa halka, Cumarow, Morgan maxaa loogu aasi waayey Garowe, loogu diiday baan halkaa u fadhinaa. War maxaad caaqilka Maraykanka ugu jaajuustaan kugu fadhinaa. Bal waxa caawa halkaa yaallo oo ay halkaa ummad iskugu timid caawa wax kale maa. Nin Hawiyoo dishana kuma haysano, nin Mareexaanoo disha kuma haysano, nin harti ah oo in adeerka oo aad gaalo u adeegsatay baan gaala hadlaynaa, qabiilaan noocaysa. Waxaad marka ka sheekeynaysaa xiil baan Daarood u galaa, waxbaan waxeeyaa. Warma ninka xabad rasaas, gorad rasaas ah Hawiyana hubka tiknikada siinayo, maad isbaana dhigatid oo Sacad qabqabsatid oo tiraadi hubka qoryaha aad qaadateen loo soo celiya, maad tiraa Sacad oo ka soo ceshatid. Ilaa laba dhigto oo doomalay anaa maanta gacanta ku haye oo shalay aad Cabdalle iyo reer Muuse Sac Saleebaan siisay, ma tiraahda tobanka tiknikada ama fataatiirba oo aad siisay nimanka liyaa maxay ahayto ee Hawiye gorarka rasaastaana xarf isbaar ku tala. War baabuurtan yaa haysto? Baabuurtan Cumar Maxamuud baa boo haysto. Oo maxay u haystaan? Rasaastii lagula dagaalamay nimanka liyaa Isaaq ayaan u haysanaa. Oo walaali, maxaa ugu haystaan? Horta nimanka dowlad baan nahay dhan Hawiyay raaceenoo sidaa la aadligeed rasaastayada baanu ka rabnaa bow rasaasteeni. War goormeed Daarood xeer u ahayd rasaas laisku rasaas goormee la isu celin jiray? Rasaas goormee rasaas Daarood kala magan jiray? Ilaahay baan idinku dhaariyey, war wiilashii shalayta Dhulbahante ee ku yimid ee Yaasiina Baydan, ilaa anuu ragga maalinka Gaalkacyo ka dirnaan ahay, ee ina Baydan ee watay baalkii muxuu ahaa biamka watay ee gawaarida tiknikadaanta kuu qabtay kaaga soo tegey baad maanta waxaad ku haysataa 2025-tii gorad rasaasta, gorad rasaas. Ogow, waxa kale ma arko. Wixii shalay wiil ku dhinta meesha, wixii hub meesha lagu wareejiyey ma arko. War Hawiyo nagu qaata, wallahi nagu qaata Hawiyow, Hawiyow nagu qaata dhaqankaasi. Annaga waliqdaami baa nagu jirta, habar Amxaara ah oo wasaq ah oo balaayo noo keentay oo aan Soomaali ahayn baana dhex fadhidee. Nagu qaata, nagu qaata.
Ii saar tobanka, ii saar.
Tobankiisaan saaraya asagana sii daa.
Mar kastana anaa ku dambeeya. Horta waan qodobaynayaa insha Allah. Wixii cay ah muxuu isku horta wixii caya iyo wixii gabdha caya iyo wixii mayte caya horta asagay gaar u tahay. Horta su'aalahan weydiiya wuu ka jawaabi waayey, deegaankiisiina wuu ka hadli waayey. Hawiyo ammaantii ku dheeraaday. Waa qodob qodob baan uga jawaabaya. Horta leelkasaad gashay.
Leelkase maxaa garab loo siin waayey? Leelkase maxaa loogu hiilin waayey? Horta in Leelkasta hiil ma iga baahnahay aniga inaad jambal aan ii soco ninka la hordhiga maahay. Walaa Leelkase waa niman laandheeraa, sidaadoo kalena ilaahay calaacal iyo tolla-ay ma badin. Ayaga maanta jicboor iyo inaad galmeeshi la oran jiray dagaari dusheeda ayagaa maanta matoora ka jeexanaya. Waa niman laandheera ah, dhulkoodii iyo ciidoodana aysan ciidi hunguriyeyn. Waa niman laandheera. Taa intaasaan uga gudbaya. Waxaan u soo noqonayaa midda aad gashay, Dhulbahanta iyo baabuur iyo shidaal. Taasna walaal adiga kuma taalo, adigu dhexyaal tir ma taalo. Anaga Dhulbahanta waxa naga dhexeeya waxba kaama quseeyada, waxba kaama quseetaan. Ayagu haygala hadli, adiga su-aalahayga waad ka jawaabi kartay. Waxaad tiri Cabdullaahi Yuusuf baa Xabashi soo kaxaystado. Xabashida markii la soo kaxaystay aniguna waan difaacaya oo diintaan difaacay. Waayahay, Cayrow baa difaacaysa sooma? Xas Daahir Weys baa difaacay sooma? Kuwaasa la socotay sooma? Haddaba walaal, Cabdullaahi Yuusuf dowlad Soomaaliyeed buu madaxweyne ka ah. Itoobiyaankuna waa kuwa maanta Xamar jooga, waana kuwa Xasan uu leeyahay dhiiggay noo hureen, waana kuwa Galmudug dhisay. Ta Itoobiyaanku waa la xun yihiin oo Itoobiyaanka ay dad liita yihiin. Walaale, adiga markii Dhuusamareeb la dhisayey oo la isugu imaanaya meeshaan la yidhaahdo Cadaado, walaale, adigu waxaad la baxday Galgaduud Sare. Maamulkaagii waa la diiday, madaxweynahaagiina waa la diiday, khasabna ku kaalay baa lagu yiri. Etoobiya baana ku ardiinayay. Waxayna u kala fadhiyeen Galmudug, Ximan iyo Xeeb iyo meesha la yidhaahdo magaceeda iyo Dhuusamareeb. Madaxweynihii Ximan iyo Xeebna intii diyaarad lagu qaatay baa waxaa lagala degay iyo Afweyno maanta xildhibaana waxaa lagala degay Talyaaniga, 14 sanana ku xirnaaya. Waa madaxweyne Tiiceeye iyo Maxamed Afweyne, waa madaxweyne ku-xigeenkii ninkii loo madaxweynihii Ximan iyo Xeeb iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha. Ma beentayba? 14 sana xabsi ku jiri. Waayahay, horta Itoobiyaanka kii ku waardiinaya waana kuwa dikadiya maanta airportka haya, waana kuwa maanta gada jooga, waana kuwaad shalay u mudaharaadaysa adigu waad ku haysa naga biximaya. Waa kuwa dowladda Soomaaliya ay leedahay ayraboorada Gado gada waxa haysta Etoobiya. Itoobiyaanka waan anigu caayaysid hadday xun yihiin iyo hadday fool xun yihiin. Maalintaana guriga ma joogin, maantana guriga ma joogaan, guriga joogaan. Ni anuu dee waaqicii dhabaan ka hadla. Waxaan u soo noqonayaa nimankan Hawiye ah. Gabayaad soo qaadqaadatay ee anaa saa tiriyey. Haa, inaad gabayada adaa tiriyey waa lagu isticmaalayay. Ayagu may gabyaan? Adigu markaad gabayadaa tirinaysay ayagoo walaala way calaacalayeen. Mal gabayadoodii aan xabad xabad kugu soo qabto. Wuxuu yidhi: qamuyoodayay xalay miyaan labada qaar dhuujay? Ma sidaan qar dheer saarnahan meelna qaban waayey? Ma qamuusigii baan dibnaha qaar ku kala gooyey? Qabatoon sidaan qaba miyaan labada qaar dhuushay? Ceelashii la qaadiyey biyaha laga qadiyaayey. Wuxuu yidhi waa reer maad. Wuxuu yidhi saas waa qise yaab. Waxaa ceelashii wada qabsaday waa qisiya yaab. Cabdi Ciise qorigu lahaa waa kan qowdhabay. Mahad ceelasha, mahad ceelashii buu qabsaday. Waa qisiya yaabe. Qordhaale iyo Jalaf bay qabac ka siiyeen. Qowlaysatadan waalan ee qalatay uukoo dhan haddaan layska qaban wacdalay qoysba subax fuuli adduunkoo dhan bay qabatay buu ku hay. Waa nin Habar Gidir nadir macaan asagaasaa iga calicalayay. Malka kalena kuu soo qabto. Asaguna muxuu yidhi? Waa soo kookoobaya. Geliyoodayay xalay miyaan gogosha hayn waay? Habagebi isku tuurtuur miyaan gegi banaxaarta calaacal 12-ka caw fakaraya geb geb hurdadiiba qaban waay. Habagebi isku tuurtuur miyaan gegi banaan xaartay? Reer Nabcaalabaa go'ay miyaan garab banaanaaday? Waayo reer Nabcaale geesiyaal tolkayga miyaa geed walbaba daadsan? Miyaa gaadaweynow sangaha geela lagu qaatay? Yaa geela ku qaaday marka? Waaye godod iyo wuxuu yidhi gacma fare ilaa godod miyaa gaarka laga meexshay? Giyiga iyo dhulkaygii miyaa guba daqiiqabta? What you mean? Ku dheerada ma doonayo. Ee haddii aan Abgaal gacanna siin ama na soo gaarin ama geesiyaal dirira iyo gumuciya soo dhiibin ama gebi ahaantii Hawiya gees isugu bayrin, waa inaan gumoobaya caradan iska. Waa gabay dheer, ma raban waxaas, waxaan gabada kama helo. Marka walaalle, asagiibaa saa iiga calaacalaya. Maxaad adigu gabay oo Mareexaana iisoo tirisa? Maxaad adiga inaad i caydaa? Asagiibaa inaad yar saa u baahanaya, asagiibaa saa u calaacalaya, asagiibaa saa u ooyaya. Waa geeskan gees dhinacaaga fadhiya. 2011-kii waa duuban yahay ayuu wuxuu ku hayay Buqraas iyo Dameer Cad Waa meesha lagu dilay nabadoonkii au dhalay ee dhaxlay ama xilka lagu wareejiyey Xaaj Dheere. Hadduu fiirso, Dameer iyo Burkhaas maalintii lagu dagaalahaya, dabkii laysku furay ee sidii biriiqda duulahayay, shikadowdabahaya, wuxuu suuga daranahayay, duhurkii markay tahay unbay nagu dul heesay. Yaa ku dul heesay? Ee maxaa diric majeestiya la dilay? Diric majeestaa maxaa reera dumayoo agoon daadsan geedaha? Maxaa habar barbaarkeed la dilay ee meel dayacan yaalla? Dad ma haysano oo waan ka nimid diricyadeennii. Maanaa iri mase nin Habar Gidira yidhi? Dalna ma haysano, waa ka nimid dooxadii Mudug. Dalna ma haysano, dadna ma haysano yidhi. Daarood unbaa looga tegay duulka reer Mahad, haddaabay ku dowdabayeen dawdagoodii. Inaad gabayga waxba ku dheera. Marka waxaa u jawaabay nin asagoo reer Cabdiaadana u jawaabay oo la oran jiray, magaciisa hadda waa iga maqan yahay. Nimara gabaysi waxaan ka soo qaadanayaa, isaguna wuxuu ugu jawaabay: Buqraas iyo Dabarcad maalintii lagu dagaalaya waa taad kasii degaf lahayd diricyadaadii, ee waxa mayd halkaa daadsan ee dugur qurmuuntaala raggii kula dagaalahayay baa diiray oo naxay, ee waraabihii dib jiray baa dhergay oo daacay laba gooroo qaylada dugaagaad mashxarad danana mooda ee jara daadsanaa 10 sana dalaq tidhaahdeen. Meeshii dam iyo oogaba dad isku siisaan oo dowlad kaa sarraysaa rabtaa inaad ku duushaa. Marka waxaa jirtay reer Shiikhaala oo intay riti sumadda ku arkeen Majeerteen leh ay dab ku fureen oo carruurnaa ku dhinteen. Ee Shiikhaal abaar daadsan baa dili taqaanaan oo dumarka iyo carruurtaada waddada dadab ku laysaan oo ruuxii ku dile baad wanaag kaga dambaysaan. Wanaagii baad iga dambaysaan weyne, waa nabadoonka, waa geesigan baad wanaag kaga dambaysaane. Anna uma danqee, weerar baan dib ugu laayay, daarihii awowga ayaan kugu dilahayaa biil. Waxaan kugula doonanaa waa daaradaadii. Maxaad marka nagala hadlaysaa inaad sidaasaan ula hadlayn? Marka adoo Maxamed Caliya asaga walaala saa iiga barooranaya, su'aalna aadan ka jawaabi karin, walaale maxaad jawaabta meesha taala maxay tahay? Anugu dee anugu gabdha ma caayo. Suldaamada Mareexaana sharaf bay leeyihiin. Gabdhaha Mareexaana waa giyaankay, waa hooyooyinkay, waa habaryarahay, waa eedooyinkay. War waa dad nasabaniyo mafaad kuu caayi mayo, nacaladna afkay ka maqli maysid walaale. Laakiin aniga ninka aad difaacaysid inaad ee aad tiri anaa la socday, kaad horta markaad la socotay Cabdullahi aad kala soo horjeedayna, horta inaad yidhi waa Cayrow iyo Godane iyo Sheikh Masuur iyo Daahir Uweys bua oo lagu isticmaalayay. Adigu waxba maada doonayn. Marka Kismaaye aanu joognayna walaale, adoo lagaa barakacyo Dhuusamareeb, adoo Galisoor lagaa barakaxshay, adoo Cadaada lagaa saaray, adoo Faragofoor lagaa saaray ayaa haddana lagu isticmaalay. Imise adiga lagu isticmaalaya? Adigu maa wax isticmaashi? Dhulkaaga maa difaacati? Haddaba walaale, haddana halkaa markaan nimaanay, saddex meeshaan Hawiyaabaa ka cararay, mid afraad oo hiila oo ficil soo hinaasiya oo geesiya yimaaday. Adigiiba wuxuu yidhi idifaac, idifaac. Hadda raynow qolka aanu saaranahay, geesi baan meesha aan ficil ku yimaaday. Maxaa ku soo geliyey? Maxaa doonaysa? Yaa kula hadlay? Warka halkaa muuda ku ururay because malakamowd bay yaqaan. Aniga Ilaahay baa naga adkaysiiyey. Maxaa marka waa rabta markaa? Haddaba walaala macaana, weligaa noocaan baad u noolaanaysaa. Sida tanna sharaf maahan, laakiin walaala Hawiye anugu shalay boqorkoodii baan ahay, maantana ugaaskoodii baan ahay. Deegaankaygana nina mayrax kama diiran kara. Guri ma jirteen maanta ma oran kardhaa tuuladaas wiil Sacadaa ku nool. Qof oran kara ma jiro, neefa efa cidina ma oran kardho. Marka amay qurux badan tahay ayaga inay isdifaacaan. Adigu ma difaaci kartide, ayagu inay isdifaacaan. Uu gamba iyo googarada ayagaan u xiray, kanaa naasa kay shalay xirtay geesi oo dhinacaaga saarane, isagana ceelkiisii iyo barkadiisii ka soo eriyey. Isagana amay qurux badanta dee. Hadda ilaa nin Mareexaan loo dili kara ma tiid, sababto afawiyaad ku hadlaysaa, mase ayagaan kuu dilaayo waad ku soconaysaa. Anigu I don't care. Aniga kan inaad ermacaane halka kan waxaa ka cararay kii la oran jiray Dr. Cismaan, kii la oran jiray Gaal Jabiye. Geesi baa hadda jooga. Saddex jeer markuu qaatayna adigu ku wakiishay. Baashu way kululaatay in adeer adigu idifaac Maxamed Caliyo. Adigu marka weligaa ma askari waxaad ahaanaysaa Hawiye? Adigu weligaa ma askari waxaad ahaanaysaa, maxaa la oran jiray, Qoorqoor? Adigu TikTok iyo wadankiiba mid kale u dhimanaysa? Adigu miyaadan damiir lahayn? War adana Mareexaana kuu caayimaynaye, hadday hadli karaan kuwa baana kuu dilna aad difaacaysa. Ayaga anagu aakhira ka xirayn, anagu markaa qaatiba anagu ayaan ka xiraya. Waxba Mareexaan wallahi kuu aadi maysa, sababta Mareexaan
Gal, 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 ka gal, ka gal. Maxaa Cali baan saaraya hadduu soo le maxaa Cali haye.
Wadiyo wacdi, maxaan ka hadalnaa inaad ninka waa iga baqay, nin iga baqay In adeerow, maxaan ka hadlaa? Waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Bahasha waa ku saaray.
Waxaan war kusoo gabagabaynayaa.
Geesi ku wareeji, gees geesi ku wareeji, waxaa aliyo geesi ku wareeji.
Maya, maya, cidda kula hadlaysa kula hadlaysa.
Ma inadeer, wallaahi ku wareeji.
Ninkani Ninkani
Bareecaa kuu dili baye. Ku wareeji inta difaaca kale waa difaacday.
Gal Cumar, muud gal de. Cumar, muud gal. Ninku asagu wuxuu bal meeshuu arkayna meygaaga adiga waa xambaaratay, muud ka gal, sii daa.
In adeerow, anigu halkaa ninkaa horta Majeerteen waa gabar walaasheed oo nin sakraana qabo. Ninka sakraankana waa habar jir waay, waana sababaynaya. Waxay ku tahay naagta ninka sakraanka qabo markaa dabacdo walaalkeed u hiiliyo, uu dabca ninkeedu ka furo ama uu soo garaaco, ninka la dagaalamo. Mar kale markuu ka furayba intay daba martay oyso bay tiraa, "Ninka ii soo celi." Habar girto caawa ama halkaa ugu caayo, halkaa u fadhiyo, waa kuwa inta 600 oo odayaal oo xaaji hebel, xaaji hebel, xaaji hebel, xaaji oo labeyntii Cumar Maxamuud ah inta Gaalkacyo dhigay, magaaladana ka qabsaday, ka caysaday, baan inta soo galay baan magaalada ka qabtay, gacantana ku dhigay, gacantana u geliyey. Sidii naagtii ninka sakraankaa qabay oo intay daba maray buu wuxuu yidhi, "Kaalaya walaalayaal oo habar gidiray, Mareexaan waa qaldan yahay, soo dhawaada, soo dega, hala kilina, Gaalkacyo imaada." Ilaahay muxuu qadaray maanta inuu taallo u dhiso, inuu maantana taallo u dhiso. Maanta baadaa boqora masaayigaa boqor ku ah Gaalkacyo maanta ee gacanta ku haya taliyaha ciidanka amniga Gaalkacyo yaa waay, gudoomiyaha gobolka yaa waay, yaa doorasho ku qabsado, yaa xukuma Gaalkacyo? Hal xildhibaan oo Majartana ma laga soo doortaa Gaalkacyo? Yaa amniga Gaalkacyo gacanta ku haya? Yaa nabadeeda ilaaliya? Yaa barasaab ka ah? Yaa guddoomiye ka ah? Waa niman saacado reelowla iyo qurdhaalahoodii, faralahoodii iyo jalafkooda wey. Dhulka beenna u sheegta lama rabo mogta. Qof marka asigii magaalada xukumo ee kugu yidhi nabadoon ninkii Cawaale Liibaan ahaa, calankay wateen Cawaale iyo Caashe iyo Aadan. Fiiri calankii Caashe iyo Cawaale, ninkii calanka soo herqallaha ahaa ee Cawaale ahaa, calankii ku sawirnaa taariikhda daarada uga dhignay, intaad fujisay baad wiil reelowla ku dhijisatay meesha. Maadaa addoone mase annaga addoone maanyaale? In adeerow, anigu intaa ka badan ninkaas yaadeer waa iga baqay. Qabiil lama kaftami karo, ismana difaaci karo, waqtina iskaga dhumin maayo. Waana la kala adig yahay Daarood. Wixii aan weydiinay kama jawaabin, bararka rasaabta Dhulbaanta kama jawaabin, oohinta maanta kama jawaabin, gaal raac kama jawaabin. Ina adeer, haddi maxaanba ka hadalnaa? Waxaan ka hadalno meesha yaalla ma jira. Ninkaas nimanka Habar Gidir iyo isku qaadaya meega.
Siyaasi day, Maxamed Cali waa siyaasi. May gaday waa iga draw, waa inaad tiraahdaa
Waa meegaasi maya, daro ma ahane. Ninkaasaa meega daroob garaynaya, saa cararay ninku weerdhac iyo Majeerteen baan u qaadeen.
Ninkan waa fadhiyaa, ninkan waa fadhiyaa, maygiisina waa xambaartay, kii kalena waa sugayaa. Maxaa Cali, maxaa samaynaa marka?
Ha, may waxaad intaasaan kusoo gabagabaynayaayo. Ninku hadduu qabiiliyan u fadhiyana aniga ha soo fadhiis, hadduusan u fadhiyin anigu waxaan ku yiri waxaa isu qabsan. Wuxuu ka hadlay Dhuusamareeb. Maanta madaxweyne ku-xigeenkaygaa fadhiyo, golahayga wasiiradaa joogo, taliyaasheeda ciidankaa fadhiyo, wiilal Mareexaan qoryo wataa taagan, kuwa digtooraa xafiisyada ka shaqeeyaa joogo. Adigu maanta maxaad haysaa? Qofka inaad iska hadlo, inuu iska hadlo lama rabo, mogtahay. Gudoomiye ku-xigeenka gobolkaa fadhiyo, ee gudoomiye ku-xigeenka degmada ii fadhiyo, bal fiiri, asaguna maanta Gaalka ayaa yaa wiil saacada ku haystaa, waa ka jawaabi waaye. Inaad oran intaasaan kusoo gabagabaynaya, waa islaamaya. Anigu war dambe ninkaasi wax dambe oo kala sheekaysta ma lahan. Waana iga baqay ninkaasi, waa iga baqay ninkaasi.
Waay waay, ii saar, ii saar. Ilaa tobankayga ii saar.
Asagana 3 daqiiqaan ku siinaya adiga.
Waar inadeer, alcadaala, tobakayga ii saar inadeer.
Ninka tobankiisa u saar. Ninku wuxuu ku hadlaa Ninkaani tobankiisa ku hadlaya u saar.
Tobanka inaad ii saar. Inaad ii saar tobankayga.
Buuxsanaysaa.
Haye haye.
Ii saar inaad okay.
Maya, uma saari kartid.
Inadeer, adiga maba kula hadlaya, muudgal. Mareexaan ba lama hadlaya.
Uma saari kartid, fiiri, intaan hadlaad siinaysaa, marka intaad dhamaysa u saar wixiisa. Maxaa kugu dhacdayo?
Waaye, shan ii saar, shan.
Intiisa.
Inadeer, shan iga dhig, shan. Inadeer, shan ii saar, shan waay, shan.
Siyaasiyow, siyaasiyow, ninkaas waa nin Mareexaana, ninkaas waa nin Majeerteen.
Inadeer, shan ii saar, shan.
Habargidir meeg ma haysatee. Hadduu rabo inuu caayo asagu ninkaan Mareexaan, wuxuu yidhi waraaba ila caytan aniga oo nin Mareexaan.
Inadeer, ii saar dee, waaye shantayda. Shan waxaa kana shan ii saar, ilaa shan buu hadlaya Maxamed.
Dhegeyso horta, dhegeyso.
Dee inaad muudgal ninkaan base marka hore siduu maada wakiilan. War muudgal ninkaan daa wakiishay, muudgal nin deeqadaanada ugu dar. Horta inadeer Maxamed Caliyow, maasha Allah, horta wallahina Mareexaan kuu dilay ciddaad, laakiin aad difaacaysay geesiga kan waa ninkii ila hadlayay ee ku wakiishay.
Hadduu asagu soo noqonayana weelka.
Dhegayso hoy, muud Aniga muud haygelin ninkaan.
War muud gal. Ilaa maxaa qaldan waaye?
Habargidir miyaa ninkaan meeg la qaadatay horta?
Deelaa 5 daqiiqa xaqta.
Dhegayso horta, dhegayso. Ninkaas waa nin Mareexaan, halkaasuu fadhiya, caawa dhan fadhiyey. Mareexaan hal ilaha.
Horta inaad yar shantayda markaa dhamaystay.
Ninka Maxamed Faarax Maxamed nin Habargidir ah.
Maaha annaga Mareexaan gacantayda kuma dhacday adaan baashin.
Maxamed nin Habargidir ah horta.
Mareexaan rabaaxayn galmudug.
Dhaclaa ku yaali tuur alla isuraya fiiri, dhegayso.
Inaad yar asaga korgee, korgee Maxamed Cali ku bedel. Inaad yar korgee asaga.
Khaniisiinta fiiri, khaniisiinta.
War inaad yar korgee asaga, Maxamed Cali ku bedel.
War khaniisiinta dhegayso,
Korgee asaga, inaad yar ku bedel, korgee.
Horta dhegaysta, inay dhegaysataan baa fiican, inay dhegaysataan baa fiican.
Waaya inaad qaata.
Ninkaan waa nin Mareexaana, ninkaas doolaha qoyan buuna meeg la qaatay. Dhegayso.
Maxamed Cali soo deji marka, Maxamed Cali soo deji.
Horta hadalkaana iskale muud gelin.
War dhegayso, dhegayso, dhegayso.
Deela muud gelin ninkaan.
Wareedha dhegayso, wareedha anigu qoyanta lama hadlay, dhegayso.
Inaad yar shantii daqiiqo u dhiman u saar. Ma maqlaysaa? Shantii daqiiqo u dhiman u saar.
War way maqlaysaa, war way maqlaysaa horta. War qoyantaan horta naga aamus.
Shantii daqiiqo u dhimaneed u saar Maxamed Cali, u saar.
Qoyantaan horta aan la hadlay, dhegayso.
Horta maya, shantii daqiiqo Maxamed Cali ka tagaa lagu saaraya.
Ka dhididhayaa.
Ku soco marka waay.
Dhegayso horta. Ninka Mareexaan halkaasuu fadhiistay caawe. Mareexaan la hadli maayo, Habargidir baan maagahaya oo caayahaya. Mareexaan inuu ka baqay waa caddahaye. Waayaad u leedahay daroobgaree? Maxaad u tiri daroobgaree? Ninkan Mareexaan baan haya ila caytan buu yidhi, Mareexaan baan haya meeg ila qaaduu yidhi. Habargidir aan shaqo ku lahayn oo fadhiyin buu caawa dhan meeg u watay. Bal adigu ujeeddadaas ka waran, ka warran bal ujeeddadaa hadduusan doqon ahayn isagu.
Ujeeddadu waxay tahay adoo daanyeer arkaya inaad adduunyo lama dilo, adaanu kuu jeednaa gumeed iyo hadal.
Muudka gala. Siyaasi caawa asaga miyaa siyaasi?
Awalba qaniisiin baa hayda, qaniisiintu ma kala haraane, qaniisiintu maba kala haraan moogta, qaniisiintu ma kala haraan. Asalkaagi baa khaniis ahaa. Ninka aad leedahay dal buu xoran jiraa khaniis ahaa. Khaniisiin baa tihiin kulligiin. Maantoo dhan rag baa kula hadlaayee, inta ka soo leexato bal maxaa Habargidir kaa galay adiga? Habargidir waa tii ku baadi jirdhayo, naabiga kuu xirtay oo adoo futada ka da'ay odhan jirdhay masaajid waa ku tukan waaye. Maxaa Habargidir kaa galay? Ii sheeg. Ma Habargidir baa kula kaftamaysay? Ma Habargidir baa kula qaadatay meeg? Maxaa caawdha Habargidir ka rabtaa adigu? Ii sheeg, macnaha ka rabtaa muxuu yahay? Ninkii Mareexan haddaad ka carartay, maa meega darobgarayso iska tagtay? Intaad darobgarayso maa tiraahi ninka Mareexanow waad iga adkaatay, nabadii maa tiraahi? Maxaad u oran weyd? Maxaa Habargidir? Bal Habargidir mee kulama tadin, halkaa kulama fadhiya. Aniga asaas yeelay muxuu haya Keenadiid? Keenadiid asagoo khaniis oo gaal wataan ka reebay anigu. Maxaa taa Keenadiid? Ma nin khaniis ku faanaya artay weligaa? Nin weligii khaniis ku faanaya oo gaal qabo Talyaani oo dabada ka waso oo haddana uu leeyahay waa boqorkaygii. Adigana maxaad noqonaysaa marka haddii boqorkaaga khaniis ahaan jiray? Adna maxaad noqonaysaa? Waxaa weeyaan meeg nin baa kula qaatay xaarweyne doqona oo khaniisa oo futada ka da'a oo aan naf lahayn oo garaca oo habar xuma keensatay oon Daarood ahayn oo nacas nacas dhalaya. Hata caawa oo dhan dad aan kula joogin iyo ummad aan kula joogin baad maagaysa. Waxaa ku maagaysana lama yaqaan, wax alla waxaad ku maagaysa lama yaqaan. Nin Mareexana meel kuu soo fadhiistay, kaala dood ila qaadi ku yidhi, caaw dhan Hawiye iyo Habargidir baa ku rafanaysa. Maxaa Habargidir iyo Hawiye kaa quseeya adiga? Ma yaga meeg kuu qaatay? Maa ninkaa meeg la qaadatid? Qoyan qoyan dhashay oo dabada ka da'aya haddaadan ahayn oo naaga naagtu ninkii wasi jiray taqaan moogta. Mareexanku kuma wasi yaqaan, laakiin annagu waa ku bumbayn naqaanaa, dabadan kaa bumbaynaa. Annaga nagu soo cararaysaa, futadana soo gashanaysaa. Marka annaga futada nala soo aadaysaa mar kastaba adoo futo qoyan. War dadkii oo dhan baa ku bartoo futada kaa wasa adiga hadda. Adigoo dhan baa futada lagaa bumbeeyaa. Habargidirna uma baahna inay adigoo kale dabada ka bumbayso. Anaaba kaa dhargay, maxaa Habargidir kaa soo doonaysaa? Saacad kaliya futada kaa bumbeeye. Khaniis yahow, ilaa 60kii baad khaniis ahay oo gaalkaaga iyo boqorkaaga baan ka reebi jirin. Caawa oo dhan halkaasaan iska fadhinaa. Ninkaas Habargidir baa sidaas yeelay. Maxaa Habargidir kaa quseeya? Nin Mareexaana mee kula qaatay, halkaasuu kuu fadhiyaa. Waxaad leedahay maya ninkii Mareexaan waa doon. Mareexaan kuu caayima, yaa u caayaysa marka? Mareexaan maanaa dhalay? Markaa Mareexaan aniga ii caayayso, maanaa Mareexaan dhalay? Mareexaan halkaas jooga. Khaniis khaniis dhalay oo asalkiisii iyo awowgiisii iyo fariiciisuba khaniisiin khaniisiin dhashay baa tahay. Maalintaad meel usoo fadhiisato, ninka ku hor jooga la caytan, ninka ku hor jooga la hadal, nin aan shaqo kugu lahayn ha la hadli. Haddii kale wasaq wasaqi dhashay baa too nijaasaho in layska kaa mayra maahane, weji kale ma lihid, si kale oo lagula hadla male.
Xaniyo iyo ragnimo iyo dadnimo hadday kugu jirto, maxaa kaa galay Habargidir? Habargidir weli wasmadeed miyaad u bugtaa? Weli ma wasmada Habargidir u bugtaa? Futadii baa ku dhacdhacday, adigii baa khaniis noqday, habar walbaa ku gashata, usag usag dhalay baana tahay. Habargidir dambe ayaan afkeeda kaa maqal. Nacalaatii ku dhashay ku yaalo buryaqabkahaydoo siilka ku cidiyada badnayd. Mar dambe ayaanaa kaa maqal Habargidir. Maxaa Habargidir kaa galan? Habargidir mee kula qaadatay? Caawa dhan nin Mareexaan halkaa kugu haystay oo kulahaa futadaada urkeeda iga duwe. War iga du futadaada urkeeda, haygula soo meeraysane. Ninkii futadaada urkeeda yaqiinimaa u keenti? Maxaa ula aadaysaa carrada kale? Annagaa ku bumbayna, ku wasna, ku dilna, adiya ninkaad boqorka ku sheegtaba futadana kaa bumbayn jirnay. Annaga noo keen futada qoyan, annagaa naqaasida lagaaga bumbayo, layskaga dhaqa futadaade. Qaniis yo qaniisku dhalayoo ciridka boqsan leh. Habargidir maxaa ka galay? 12-kii maantay 7 jeer buu Habargidir qaatay. Nin Mareexaana halkaa u fadhiya, usagaan usagu dhalayoo futada laga dhalay oo xataa meelaha biniaadamka laga dhalo aan laga dhalin. Mar dambe ha noogu keenin meesha tan, shaqana kuma leh, noolamana hadli kare. Nacalaa usagtii dhashay ku yaale. Meegna lama qaadanayno, intaasaan uga tegey. Nacalad baa dhashay.
Waaya, waa yahay.
Carari jirta faka marka waa carari jirta makhnuudow faka marka ragga inta.
Jooji, muud gala kulligeen, muud gala. Hal nina ugu jawaabi kara oo Majeerteen ah oo meeg la qaadan kara wallahi buuse u jirin. Qof la hadla waalidiintiin wase. Maxay xikmadda idinka kordhaysaa? Maxay tahay? Ma khaniis ma waxaad ka hadlaysa? Uf, hala hadlina neefkan meesha ka ciyaye. Muud gala ama rag idinla xijaabtama haddaad heshaan la xaajaysta. Muud ka gala, ha u jawaabinina.
Wareer dhaguuba tegay ninka naga daayaniyo.
Jawaaba hadda inaad xaaja rag miyuu ka hadlahayaa?
Hadalka waa yeel baa dhameeyey.
Saar, haddii kale ninkaa soo laabto.
Baa dhameeyey. Caaqil waa saad u dhabaysa, waa dhow futa iyo hooyo cayada kama hadal anagu. Waa inaad Fasaxay inaad maana waa sida u sheegay wey, ma fahamtay?
Kama sheekayn karno annagu. Waa saas wey.
Waayeelow, laakiin 70 jirkii Futo Gidir inuu sidaa u hadlo oo uu iska oran waayo.
Maya, inaadeer Ceeb wey, inaadeer, maya, maya, inaadeer nin liita wuxuu ku hadla haddaa ku hadashay lamid baad noqonaysaa. Hayna ceebanin, annagu boqortooyo aan nahay, dowlad baan nahay, rag baan la xaajaysanaa.
Ka liite wareedha naga gal adiga laftigaaga waa muud, adiga muud naga gal. Waa yeelkaagaan koofiyadda la wareersan. Nin tegay maxaa dabada u haystaa? Naag naag dhalay candho weyn inaad tahay adiga laftigaaga.
Maya, maya, cidi ma haysataa. Anigu yaan laga hadlin baan eriya. Cid haysataa ma jirto. Adigu ina gumeed waxaa tahay rabaa.
Qaadanaysaa, cidna kama hadlaysa, afkuna qaban maayo, maxaa khaldan? Laakiinse macnaha ma af Soomaaligaa si khaldan kuu galay?
Waa ina gumeed, anaa war aqaano, wuxuu rabaa cid ma jirtay wax ka sheegtuu rabaa.
Horta Siyaasiyow, caawa shan jeer alle kaa hordhigay, si fiican baa kuu difaacay. Xaggee siyaasi ku xaruunaysa adiga? Hadda kama hadlay ninka wixii ninkaa looma jawaabayo, futana kama hadlay, waa runtiisa, waana ku qaadanay. Adiga siyaasi awow, maxaa khaldan?
Muruqyo weyntaas aniga maahay ninkaad ugu gabiyeysay muruqyo yaryarta iyo muruqyo gaagaabka iyo aniga maahay
Ma kelmadaasaad soo gacatay? Waayo suldaa lagu qaado, waayo lagu qaado. Siyaasi, ma waxa halkaasay kaa raacday oo Dhulbahatihii ma hadlin oo Leelkasihii ma hadlin oo Awrtablihii ma hadlin oo Warsangeli ma hadlin? Maxaa dhacay, siyaasi?
Maaha, maaha, saas maaha. Inaadeer fiiri, adinka intaad mayga wadateen walaa aniga waa igu soo qaadanayseen. Maxamed Cali waa igu soo qaadanayay, adiga waa igu soo qaadanaysay, ju iyo jac ma lahayn anugu. Laakiin fiiri dadka kale hiidkaa gaarahaya say u dhan yihiin runtaa.
May, hadda kelmadda ayna kugu celiya siyaasi marka radlo raalliya waa ku difaacay. Waxaa yidhi maxaad ugu hili weyda? Waxaa kun hili kama baahna, ayagaa laandheeraray, ayagaa dadkii barakacshay. Gabaygana ina maya kelmaddaa kuu dhameeyo. Gabaygana waxaa idhi Maxamed Cali baa keena. Waxaa idhahda mataqaana gabaygii baan ku cesha anigu.
Maya.
Marka guufyadii hore miyaa muruqa noo tuushay? Mahawliga ugaadeen miyaa mabay xumaanteeda? Maangaab Dhulbahantaa miyaa nagu maraabeeyey? Warsangeliga mooye dadkii mayna wada meershay. Marka Warsangeli ma soo bixin, Awrtabla ma soo bixin, Dhulbahata ma soo bixin.
Inkastay bahnimo muujiyeen sooma mayl Xitaa ma ammaanin.
Saataa laandheer ahayd ba.
Inkastay bahnimo muujiyeen sooma mayl bixin buu yidhi.
In adeer sidaas maaha. Horta kelmadda iga dhuux, horta i dhegeysta.
Haye, dee waxay ugu tiri kelmadaasaa ka xaraqa, kuskuusti baa ka xaraqa ugu tiri.
Maaha.
Anigu dee ugaaskaygii baa tahay kala xishood ugaas.
Waa wakiilka gungunaafyada ee daa, wakiilka gungunaafyada weeye daa sidaa siyaasi.
Muruqyadii.
Cumar, horta caawa mid baa kaa korarsada. Cumar nin horta nin caqli badan baa tahay.
Muud naga galtay horta nimankaan la hadal leh, maxaa kaa qaldan adiga? Ana feer yaacine.
War siyaasi u kale mid hay gelinayaan argacaliya annaga meegaa iska leh 30 daqiiqa haysanaa.
Malihidine wax mayga ma jiraan. Fiiri, maygaas waa dhammaaday, rag baa meesha ku kaftay. Adugu dumar baa tahay, maxaa kaa qaldan?
Dee siyaasi walaal waa kaaga baxayaa, muud haysaarin walaal, waa kaaga baxayaa ixtiraam.
Maya, ninkaasaan horta kelmad dhahayaa, horta isugda adiga xagga ordaysaa?
Ero kelmadda haydhoo ku xigso.
In adeer fiiri, waxay ahayd intaad meelo badan soo martay oo
War waa islaamayaa Daaroodow, maar laga fogaado Habargidir, ma laga fogaado Habargidir, ha laga fogaado.
Waa runtaa, waa runtaa.
Hey, Daaroodow.
In adeer meesha Maygaa wuu dhammaaday, maygaa wuu dhammaaday, ukaadi, maygaa wuu dhammaaday, mid cusub oo kalaa bilaaban doona, ukaadi, baashatan ha degdeginina. Ilaa adeer waxa weeye murqi markaad adigu isi soo ammaantay oo meel walba adigu aad roob ka soo dhigtay baad waxaad soo gashay intii kale ee daaroodheeda baad madaxa ku qaadatay. Maxamed Cali sidoo kaleete intii daaroodheed buu asna madaxa ku qaatay.
Laakiin
Haye, haye.
Dhulbaatihii ma hadlin, Leelkasihii ma hadlin, Ugaadeen ma hadlin, Warsangeli ma hadlin. Ma la oran kara laagaa baatayiidka ku gaaray?
Aniga
Ilaa kuwa kale cagteer marinay, maxaad ku xanuun ilaa intaas waa la maray.
Anaa ilka abeesa aniga hoos iiga xireeraan kulligii ilka abeesa.
Dhulbaatihii qolka kuwa saaran baan si fiican ugu dhiiqaysta, xataa waxaan ku yidhi maangaab caqli xumaa ku sheegay, xaggee ku dartay?
Horta ilkaada anaa kuu sheegay, anuu miinla daaba.
Awrtablihii baa
Waa isleedihiin buu kuleeyahay. Maya, waa isleedihiin buu kuleeyahay. Macal awrtabla idinkeeda isku xarig baa tihiin buu taagan yahay. Anigu keligay baa lahaa haddaan ahay magaciisa.
Adeer fiiri, koofiyadda Daarood markii la istaago, Daarood markii istaagtana dee anugu xubin baan istaagaa.
Maya, waa dhamaatay, waa dhamaatay. Annaga haysta waxaa ka hor waa isla arag, raaligelin baanu ka bixin. Ninka kale sii sulda, ninka la oran jiray sii.
Cumar oo nin caqli badan baa tahay. Ninkaas caawa meega markaa qaadatay oo nimankaas Habargidir ay kaa carareen, nin baa halkaa lagu soo hordhigay. Ninkaas ilaa iyo hadda haddaadna weydiiso waxa keenay kama jawaabi karno, laakiin adoo ninkaa ka leexleexanaya inta uusan hadlin hal mar afkaaga ma aadan soo gelin. Ninkaa in adeerkaya annagaa is ah, macnaha meesha ka ficiltama sidaan ogaa
Falaqa miyaa qaadanaysaa?
Qofka hadlaya okee.
Waa siyaasi, qolka anaa maamulaya, ma falanqa?
Siyaasi inaad ergacaliyo caadi aan u hadlanaa, falaqa ma socoto. Inaad ergacaliyo u kaadi ninkaas Cumaraan wuxuu sheegayaa Cumar oo marka inaad
Mawduuca laab de, mawduuca waa dhammaaday, laab.
Maya, maya, siyaasi hadalka ma siisa inaad siyaasi hadalka ma siisa.
Wareed
Mida kale, Cumarow, siduu siyaasi kuu qabsanaa annaga hadda kuu qabsanaynaa, maadaama uu dhammaaday maygii uu dhammaaday, maaragta maangaabkii aa sheegtay haddaan kugu dheganahay, bal naga soo garbax.
Siyaasi hadalkaysii, siyaasi hadalkaysii.
Warni horta muudka maagashidniyo warni qof.
War muud galniyo, meel kale ku ongoday ninkaas Habar Gidir baan baasha siinaya niyo, anoo hadal ma raba niyo. Sii daa niyo, 5 daqiiqaan ku siiyey, waxaad ku hadli lahayd ku hadal.
Cumarow show, Cumarow niyo, kurtun kurtun dhalayoo cuqdadii dishay baa tahay ninka la yidhaahdo siyaasiyow.
War niyo muud naga galniyow.
Hadda muud geli, muud geli, muud geli inaad.
Malaynay muud ka galniyow.
Adeer hadalka
Annagaa ku wadan inaadeer, annagaa kurtunnimada ku wadanee muudgal u daa hadalka meeshuu raba ha geeya. Habar Gidirtaasu isleeyahay waxbay soo kordhinayaan, u daa.
Muud ka galnay.
Hadda muud gala, muud gala, Habargidir isma aragtaane. Horta waan idin salaamayaa Daaroodow, Daaroodow, dhabayacadii jilicsaneed ee Majeerteen oo meeshan ka faanaysaan arkiyo libin sheeganaysa. Nacalla hooyadiin dhilada ahayd, nacalla ku yaal. Waryaa Majeerteenka markay haye muud, haye muud.
Cumar uga deg hooyo iyo talla wasa iyo dadkaan uska gaahawiyo waaba jiran yihiin
Kii horaanu
Hadda muud gala.
Wuxuu akhlaaq xumaa wareer hooyadaa wasba nin bay kaa celisaa.
Dee qofkaan hoos
Nin bay kaa celisaa.
Hadda muud geli, hadda odayaasha.
Hoos hoos anuma hooya kii horaan
Butaanadii ku dhashay ku yaala ama sidii nin u hadal oo xigmad ka hadal ama naga Waa wasa.
Hadda xigmad baan ku hadlaynaaye.
Haa, hooya kuu geey, hooya sawtii ku dhashay maana sawtii kula dhalatay wata ku dhalan hooya kuu geey.
Hadda muud gala, muud gala, Muud gala, muud gala. Hooyo laba hooyo cay, hooyo ma caynayna, muud gala.
Dee sidii nin
Hadda muud gal, gabayaan ku duldhigaynaayo, taariikh baan kuu sheeganaynaa. Hooyadaa was, muud gal, muud gal.
Arrin adeer macaana qofkan haddada hoos geena waa kaaga tagay hooyada, hooyadii ninkaan ma caayo kii horaan.
Muud gal, waxaan muud
Cumar naga deji, Cumar naga deji.
Waxaana raba hoos u dejinada
Siyaasi qashin baa tahay inaadeer macaan.
Kii horaana inadeer aanaan u jawaabin oo hooyo caayo kana anagu ma jiran hooyo anagu macayo.
Waxaas kama meelaan ka barannay ma aha.
Hadda anugu wiil reer Nimcaala inaan ahay baad ogtahay, wiil reer Nimcaala inaan ahay baa ogtahay taariikhda
Ninkii baahiyo u hayso qabiilkii kaa liitaa la yidhaha ree hebel baan ahay miskiin yo waxaad yeeshaa ama sidii nin ku hadal ama wax nin ku hadla ku hadal ama muud gal.
Hadda muud gala. Addoonta waa taqaanaa ninkii gumaystay, addoonta waa taqaanaa ninkii gumaystay, muud gala.
War waxaan qashkaa waxba kala
Aabbaha cunuga yarkaad la hadalo aad dhashay, 90 jir baa tahay, muud gal.
Niyow muud ka gala dee ninka, muud ka gala.
Muud gal, jir baa tahay, muud gal.
Niyow muud ka gala dee ninka, muud ka gala.
Jir baa tahay, muud gal.
Niyow muud ka gala.
Hadda maxaa qaldan beenaya? Jir baa tahay, muud gal.
Niyow muud ka gala.
Hadda maxaa qaldan beenaya?
Ku soco.
Muud ka gala daqiiqaan siinaya, sii daa.
Sida anigu ma qoro, anigu hooyo hooyo aabbo midna ma qoro. Fiiri, hooyadana ka leexo, laandheere ku laandheere, niyo mayga ku laandheere.
Hadda muud noo galan, adeerow.
Waa kaa galay, anaaba kaa nimanka way degayna. Sii daa mayga bal xambaaro.
Muud gala, muud gala, muud gala, muud gala. Haa, horta dee siyaasi oo inaad qolka yaa maamulaya?
Yaa maamulaya? 5 daqiiqana way kuu saaran tahay, soconiyo maxaa qaldan?
War mal maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa, sida. Warinkaa hadda qadkaa ka hadlaysa mar malaynaya. Horta ma lay maqlaa, dhalinyaroy? Qadkaa ka hadlaysa soo
Waa
waa yahay. Barnaamijkeena marka sida kaleynu falaqaynu gelinaynaa. Ragga halkaa ku kaftamay laba laba nin baynu marka u qaadanaynaa. Marshal ma fadhidaa? Falaqadaasaan qaadanaynaa.
Wey wey, oreedhe.
Riix waayo jiiska ahayo Cali Jibraahiil baa.
Oreeya siyaas. Ilaahay ku jiistay, jiis maahay anigu.
Waa jiis baa laygu yiri, adeero.
Maa kuway nacabe waa kuway.
Inuu qofkan siyaasi ah, waraa adigu siyaasi oo maadaa dadka tuuray dadka waa ama si fiican u kala celi dadka oo kala qabo.
Wallaahi Ma tuurin wallaahi, hal magac, magaca Ilaahay bay iga tahay, hal qof.
Ama ragga muud ka geli. Waxa ku falaadaya meesha yaa weeye marka?
Mee ninkii ahaa?
Waa khadka wey, khadka dadka waxa tuuraya qaybna isagaa deganaya.
Dr. Ruush miyuu maqan yahay ninka qolka lahaa mee?
May, wuu maqan yahay inaad anaa ku siisimo waa aniguna cid ma
Maxay yihiin waxaan cayayaankan aan nagu soo buufinaysaan oo nimcaalaan ayo nimcaalo muxuu ahaa?
Way kaa dhaansanayaan de, maxay tahay, maxay tahay, waa ragga iska celi.
Ah, yaa
Aniga ogtay soo qabo, ninkii halkaa ka baanayay soo qabo, soo
yaa u badanaya nabadoon waa kane, yaa wax isku haya maca adigu soo raac maca dhulbahantihii yaryarka ahaa maca habargidirtan cayayaanka ah, ninka wax iska celin karaa waa kee huu ya?
Nabadoon oo caanimo raadinaya, laa ilaaha illa Allah.
Ah, nabadoon caynaba raadinaya dhulbahantihii yaryarka Xasan.
War nin baa meesha ka hadlaya, dhulbaantaha ku xoqanaya ninka meesha ka hadlaya.
Maya, waxaan meeshaan ka arkay raggaan
Dhulbaanta kulama hadle. Dhulbaanta isku xoqi jirta weligaa.
Annagaa doobinayna hadda yaa soo bixi kara? Car yaa halkaa soo fuula huu?
Waa soo qabanaya ninka.
Daarood yar yar iyo hawiye yar yar iyo gudhufkaadhufooda halka hoosteeda
Daaroodka yaryar waa kuwe? Daaroodka yaryar waa kuwe?
Waa iska garan karnaa.
Maya, Cumar haddaay qolada yararka ogaadeen kolay wuu ku daray boyntiga, wuu la waayey dhulbaanta.
May, ogaadeen kuma jira, war ogaadeen kuma jira, ogaadeen kuma
Leylkasaa yar yaruu yidhi.
Wax iga laandheeraysan ba ogaadeen baan u qarsanay. Ma maqlaysaa waryaha ya?
Oo dhulbaantiya leylkasayaa ka badan.
Maya, dee anigu dee runta ma Ilaahay baa ka baqay? Ilaahay miyaa laga baqay? Ma Ilaahay baa laga baqaa mise cid kale?
Ilaahay aan ka baqnay, dhulbaanti iyo leylkasayaa ka badan.
Ogaadeen waa laandheeraa daarood weeye kuwa anagu laakiin waxa kale anaa ka laandheeraysan weliba haddaan xataa jifadayda hoose fuulo.
Adigoo Cali Jibraahiil soo maaha?
Ah, anoo Cali Jibraahiila hay.
Adduunyo waxaa ugu wada hadal xumaa ninkii meeg baan qaadan yidhi ee hooyuu suu caayaya, haddana iska degay ninkii duqaaya hore.
Hooyo waa ceeb, hooyo waa ceeb, hooya lacaaya.
Inaa lilah.
Wargeysi waxba kuma dhex jiraan.
Adduunka qofka hooyaday caayaan u dhamaa.
Siyaasadda noo celiya, siyaasadda noo celiya, siyaasiga noo qeybi hadalka, siyaasadda noo celi, siyaasadda meel bay maraysa.
May, horaan kaftanaynaa. Doon hawdna waa arkaa.
Yow siyaasadda iyo falanqooyinkii iyo nugu celiya.
Siyaasina waa arkaa wiilkii leelkase ee sacadka ka adkaa ee libaax libaaxu dhalay laakiin maraxaanka u naagayn jiray. Maraxaankaas hooyadiisa ah maalinood baa lay sheegay, maalinood baa lay sheegay, waxaa la yidhi
Dadka gadaal ka xanta markii la awalba naagaad ahayd, naaga dhaleen, gadaal ka soo xanta dadka.
waa Wareey, waa wareey, waa wareey, war odayga.
Maya dee, may ukaadi baduqaanaa la hadlay. Adeer, meega waa lagu ogol yahay.
Waxba lama hadli, hadalkaagaan rabaa anigu.
Maya.
Fiiri, aawa ninka la yidhaahdo siyaasiyow, laba nin baa halkaa isku qabsatay.
Aadoo weyn.
May, adig geesi yaa kaa xalaajiyay hadda adiga caytamaya.
Waxaa laga hadlayaa baa la yidhi ninkii boqorka ahaa oo la dilay.
Aadoo weyn.
Boqorkee la dilay? Ma boqor baa la dilay mise nabadoonka?
Ninkii maanta la qarxiyey.
Boqor maayo, waa nabadoon.
Ha, nabadoonkii la dilaa laga hadlayaa baa la yidhi.
Aadoo weyn.
Ha la wareejiyaa la yidhi, siyaasad ahaan ha loo hadlo. Ninkan la yidhaahdo Cumar baa dacay cay ka bilaabay meesha ila suuq ila siyaasad kama hadlee.
Aadoo weyn.
Ninkii Mareexaan baa halkaa u fadhiistay, dhowr jeer buu celiyey, wuxuu yidhi war naga daaye.
Meeg ma rabno. Dad badan baa joogay, naga daay, meeg ma rabno, meeg ma rabno. Sugu lahaa ninkan wuu hari waayo. Hadba mar Hawiyuu aadaa, mar Habargidir buu aadaa, mar Ogaadey Dhulbahantu aadaa, hadba meel buu aaday. Annaga ninkii Mareexan waa soo baxay, wuxuu yidhi qof hadli kara male, ninkaasu meeg buu rabaa, meeg baan ma rabno, siyaasad baan ka hadlaynaa, nadaaya. Markuu ka hari waayey baa ninkii Mareexan uu yidhi anaa kuu fadhiya, maadaama aad ka hari weyday meegga, anaa kuu fadhiya, halkaa imow. Hal kelmo oo Mareexaana ma aadin, Mareexaan ma aadayu yidhi. Mar alla marka nimka Mareexaan hadlo, annagana waa nala aamusiyey. Mar alla marka Mareexaan hadlaba, Habargidir iyo Hawiyo ka soo xirta. Weliba afcad buu wuxuu ku yidhi, afcad buu wuxuu ku yidhi, haddaad adigu ila hadasho anigu Hawiye un baan aadin, Mareexaan ma aadayo.
Maadigu kugu yidhi?
Maya, wuxuu ku leeyahay Maxamed Cali.
Nabadoonoo ka gala, ha dhamaysta odayga daa.
Maxamed Cali buu ku yidhi. Annaga rag khiyaaraha jooga halkaas, hadda nabadoon hadduu fadhiisto, anna aan halkaa fadhiisto, laba ninoo ismaagaysaana, labadeedu wixii Ilaahayna kala siiyaan qaadayna. Laakiin nabadoon markii nin Majeerte Mareexaani caayo, hadduu yidhahda Hawiyaan caayahaya, madowba?
Maya, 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 aada weyn sharaf.
Ha si qaldan waa aamusnay, waa nagu socday, waa noo
Hadalka maysiisin adeero, hadalka.
Ninkii Mareexanna weli shafku garaacaya, wuxuu leeyahay adeerow aniga ilahan Hawiye ku soo halqabso haddaad rabto, anna aan ku soo halqabsada. Suu hadda Leelkasta iyo Dhulbahantaya ugu soo halqabsaday, war igu soo halqabsuu yidhi.
Geesiyo, may maqlaysaa?
Wuu diiday.
War mana maqlaysaa horta, Geesiyo?
Haa, waa ku maqlaya.
Horta kaa haddaan joogi lahaa, kaa anaa raadinaya hadda igu sheergareeya midgaanka midgaanku dhalay Maxamed Cali ee Xamar inta lagu fuulay ee kaamarada uu ka hayo, filinka uu ka hayo Daahir Calasow, kaa anaaba rabay.
Dhegeyso, dhegeyso.
Khaniis dhalay.
Annaga aniga tayda haddeer inaan ka boodno ma rabno. Fiiri.
War annagu adiga kuma haysan, muu naga galay.
Aniga marka mar nin baan la hadlayaa isagu horta.
Nabadoonow, inaad ninku maqanaha nagu dulcaayin, ninku markuu joogo wax ka sheeg, ku fadhidina u fadhiiso.
Allah adigu yahay. Haa, markuu joogo asaga raaso. Maxamed Cali meel ma jiray, adaan taagtaagan yahay, waa lagugu yaray haddaan. Marka aniga waxa iga xanaajiyey oo keliya waxa weeye nin aadan meeg la haysan oo aadan shaqo ku lahayn, laba nin oo Daarooda halkaa saaran, aniga meeg ma haysto. Maxaa markuu Mareexan hadduu hadlo Hawiyaan Habargeed baan caayaya, madowba? Marka inaan markaan soo galo labadeeda xabo ku ciilbaxo, ku tuuro, kana tago, ilaa shaqaan ku jiraaye, taasaa i gaarsiisay. Aniga waxaan aqaanaa, aniga nin Leelkasa haddaan la qaato, nin Leelkasaan la kaftamaya. Haddaan nin Mareexaan la qaato, nin Mareexaan la fartamaya. Haddaan ninkaas muxuu ahayey Cali Jabraa'iil aan rabo inaan maago, asagaan ku ekaanaya. Ma rabo inaan ka soo xiro Mareexaan anoo Cali Jabraa'iil u jeeda.
Geesiyow, Dhegeyso marka, Geesiyow, kelmad baan kuleeyahay, dhegeyso.
Siyaalaha qaldan.
Labada ninba, kii Mareexaan iyo kii Majeerteen oo Cumar ahaaba, labadooduba Leelkase way kusoo hadal qabsanayeen. Anigu joog ma dhahaynin inta maygoodu socday. Markaan dambana waran un baan tuuray, warankana Cumar buu ahaa ninkaan ku tuuray. Maxaad annaga noo soo gashay baan ku yidhi.
Fiiri, annaga caybu noogu joogsadaan ku cay ilaa sal iyo cirib. Marka waxaa laba nin Mareexaani annaguna caayahay, muxuu nagu caayay? Habargiir baa la saarnay, Habargiir baa.
Muudkana iga daa, yaa muudka saaraya horta? Ninka la yidhaahdo siyaasiyow, sida odagu sheegayo ma runbaa ninkaasi?
Waa runte, waa runte. Macal annaguna soo qaatay niyo Cumar, annagu nagu rafanaya xataa niyo.
Muxuu ka rabaa Habargidir iyo Hawiye haddii Mareexaan muu iska cesho ninka Mareexaanka?
Bal adigu ii sheeg.
Taas waxaa la weydiinayaa.
Dee maya, dee waa khalad, waa khalad. Annaga Habargidir haddaan soo dooran
Halkaa wixii ka dhacay.
Hadda waxaa tiri
Halkaa wixii ka dhacay waan dhegaysanaynay. Adeerkan Geesi halu ku khaldanaa, ninkan Cumarna khaladka boqolkiiba.
War wax yar ii kaadi. Nabadoonka wuxuu yidhi haddeertaan anaa u fadhiya buu yidhi ninka Hawiye oo hadlaya. Ma mayg baa rabtaa ninka liya nabadoon? Su'aal baan ku weydiinaya qolkan cadaabaha la
Mayga yaan rabaa? Hawiye igu xuuxinaysa. Hawiyihii waxay bay yidhahdeen annagaaba nala maagayo, nin baaba dadka iska maagay. Anigu Mareexaan haddaa hayso Mareexaan.
Maya, abwaan cabqariya.
Weliba Maxamed Cali.
Abwaan cabqariya.
Maya, maya, maya. Abwaanka horta anaa u sheergareeyey isugo. Abwaanka horta anaa u sheergareeyey markii nimankaasi joogaan baa hadda anagu nabadoonna ma haysano, adigana kuma haysano. Waxaan rabaa garta aad halkaa la fadhideen, ninkaasu ma gardarnaa mase ma gardarnayn? Intaa ma baan rabaa. Waxa weeyaan ma la kaftamay, Habargidir ma joogin, shaqo kuma lahay. Maalin walbana nuucaasu sameeya.
Nin anaa kuu
Marka ninku ama Habargidir ha usoo bareero, Daaroodka faraha ka qabto.
Wareedha
Oo markuu soo fadhiisay Habargidir ha laygu yeedhayo.
Horta Geesiyow, ninkan Leelkase Mareexaan baa dhalay. Mareexaanka ma eego uu iyagu kaa gardaran buu xataa dabada la gelayaa. Hadda iigu sheergaray Maxamed Cali, anaa karbaashaya ka xiraya Mareexaan.